Geeldhalo nirgaha laga reebayba intaa hoosu reemaya, ilays baan kugu raadiyaa. Sidii ramad geeldhalo nirgaha laga reebayba intaa hoosu reemaya, ilays baan kugu raadiyaa. Sidii roobkiyo ufada rasyado gaawdgoon sanka kula raacaya, gabdhahan runta sheegan karin. Sidii roobkiyo ufada rasyado gaawdgoon sanka kula raacaya, gabdhahan runta sheegan karin. Admigu waa rag iyo dumar, labiyo dhadigaa israba, raaxadu waa aniyo adige, guriyo reer ma wada yagleelaa. Admigu waa rag iyo dumar, labiyo dhadigaa israba, raaxadu waa aniyo adige, guriyo reer ma wada yagleelaa.
Waa soo dhawaada.
Sidii rucub midha laho rakada sare geed ku yaal, indhahan kugu soo ritaa, adaan Kuuriya ayaa. Sidii rucub midha laho rakada sare geed ku yaal, indhahan kugu soo ritaa, adaan Kuuriya ayaa.
Cali Jido, wacalaykum asalaam ya adeer.
Siduu iigu kaa dul raray ridada ila helay kalgacal, ruuxaaga igu dhex jiro meel buu raran igaga shiday. Siduu iigu kaa dul raray ridada ila helay kalgacal, ruuxaaga igu dhex jiro meel buu raran igaga shiday. Admigu waa rag iyo dumar, labiyo dhadigaa israba, raaxadu waa aniyo adige, guriyo reer ma wada yagleelaa. Admigu waa rag iyo dumar, labiyo dhadigaa israba, raaxadu waa aniyo adige, guriyo reer ma wada yagleelaa.
Waa Nimco Sharaf. Inantii Habara War weeye, boqortooyada ahayd. Inantii nalaga xaday. Waa Burco weeye, Burco. Waa Nimco Burco wey.
Raaxadu waa aniyo adige, guriyo reer ma wada yagleelaa, guriyo reer.
Ilaahay codka iyo caqliga iyo caafimaadkaba ha u siyaadiyo. Waa Burco wey, waa Nimco Sharaf wey. Yaa alla heese macaana, qalbiga biniaadanka ka dhexaysta Nimco Yaasiin. Dadkan dee iminka meelaha ka heesaya maaha. Bal hees kasto ay leedahay bal dhegayso, gebigaaga waxaad moodaysaa in adiga kaa heesayso. Ilaah baygo waa wada jacayl yaa oo naxariistaa ku badan. Soo inan habana wala maaha boqortooyaha. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Nimcana waxaan leeyahay Ilaahay cilmiga iyo caqligaba ha kuu barakeeyo. Fanaanad qaran, dalkeedana aada u jecel, heesaheeda asanu iska dhegeysanaa ku nool lahay. Waayahay, intaa markaan ka gudbo waxaan doonaya ummadda reer Somaliland, warnimayow, anigu caawa arrin baan soo jeedinaya, talaan soo jeedinaya. Balaayaa inagu kacday, balaayaa ina haysata. Waa innagaa lacagta 600,000 oo dollara butistayaashii u geynay. Isla maantaba butistayaashii lacagtii aynu u geynay Garow waa loo soo diray. Qaar yaryaroo Ilahan Cumar hankeedaan jeceliyo nigisyadeeda dhaadheer ya waxaa ku heesi jirayoo Burco joogayoo Mid gaaban iyo mid kaloo hebel maroojiya la yidhahdo, reermihi oo waalanba ayaan arkayo. Durdaba lacagti gaadho, Garowe laga dejiyo, inta suudhar yaryar oo xunxunoo wantay Muuse loo xidhay laleeyahay wacyigelin bay wadaano, isdhexgal bay wadaano. War Maxamed, sidaynu isu dhexgallaa? Waxan butistayaashan sidaynu isu dhexgallaa? Waa qalad weeye. Magacan Somaliland waa inaynu ka guurno, waa inaynu wax kale la baxno. Qabar sanaaci waa nuclear, dowladda nuclearka, dowladda gabageeduba gaas maasta ee butistaha kaga cabaadis. Magacan xun waa inaynu iska bedelaa. Waxaan arkayay kii Maxamed Biixi Yoonis iyo qaar brofesor sheegan. Anu brofesornima aqanaana brofesore, waayo anigu waxaan sheega waxayga waa brofesornimadaydu. Anigu waa mid weyn weeye, toodoo kale maaha. Anigu brofesor isnacay oo kala dhaqaaqa oo cunsuriya baana. Marka nin Soomaaliya uu leeyahay aniga oo Somalilander ah waxaan ahay nin Soomaaliya, war ma nihin, ma nihin Soomaali, ma nihin. Ilaahna nagama dhigin, noqon mayno. Balaaya Soomaali noqota waa baas, waa butistayaal. Ilaahay butiste nagama dhigin. Butistayaal baad leedihin aad sheeganaysaan. Miyaad waalantiin? Maad Israa'iiliyiin sheegataan? Israa'iili baanu nahay dhaha, Israa'iili. Haddii kalena Falastiin sheegta oo aad Israa'iilnimada Yuhuudnimada u diideen. Butista halkaad leedihin Soomaali baanu nahay, butiste ku yaacaysaan. Falastiiniyiin baanu nahay dhaha. Haddaad doontaan Ingiriis baanu nahay dhaha. War waxani wax dad maaha, waa butistayaal. Meel walba waxay la soo taagan yihiin anigu waxaan ahay Somalilander. Ayaydaa baa kugu tiri Somalilander. Maxaa inaga magacanina daba dhigay? Magacan qurinka ah ee baktiga ah ee dadkeennii lagu laayey, ee carruurteennii lagu laayey, ee hablaheennii lagu kufsaday ee ilaa maanta. War maxaynu isu dilnaa? Isaaq baa isdilay, Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa isdish. War waxaynu isu dilana meed garanaysaan? Waa dembigaanu gallay weeye. Maanta ismaynaan dilin, ismaynaan dileen. Satalaydhaynu kicin lahayn, nuclear baynu samaysan lahayn, dunidaasaynu la qabsan lahayn, caalamkaynu la jaan qaadi lahayn. Magaaladeenna yar waxay noqon lahayd, waddankan yar aynu haysanay Somaliland, waddan Maraykanku uu u soo loolamo. Yaa hadda eeg, maxaa macnaha sababay? Calan baynu qaadanay, 33 dowladood bayna ictiraafay. Dig dig dig, butistayaal Soomaali baanu nahay, bagigig butistayaal baynu u tagnay. Butistayaashii markii ugu horreysaba sidaasaynu eegano, janankii koowaad aynu lahaynoo Xasan Ceynaashaha bay naga dileen dam. Hawiyana way qabteenoo janankay lahaayeenoo Salaad Gabayraha bay isagana ka dileen dam. Hawiyana madaxu foororiyey. Hawiye markuu madaxa foororiyey, ila waa butistayaale, ayaanu inana madaxa foororin. Ila inagu innagaa waalayne, innagaa cararnay oo calankeenii qaadnay, innagaa butistayaal aadnay. Hadda soo maydaan garanay. Waxa weeye marka dhibaatada maanta ina haysata ee ugu weyni meel kale kama imanin, Soomaaligan bay ka timi, ereygan Soomaali. Marka waa inaynu Soomaali ka guurnaa, iyagana butistayaal u bixinaa, inaguna Israa'iiliyiin iyo Eeraani iyo Sacuudiyaan iyo wax kale waa inaynu wuxuu sheeganaa. Magacaan laba garanaynba oo aan dunidaba ku cusub. Af Soomaaligan waa inaynu ka guurna. Af Soomaaliga aynu barnay waa kuwa kukuuyada noqday maanta, naagahoodii dabada inta ka wada fuulaan, igu qabo, igu qabo, igu rux, igu rux, naa kala qabo, waana hayaa kula qabo. Waa waxa dhaqan ma leh, dadnimo ma leh, sharaf ma leh, cisi ma leh. Waa dad gebigooda oo futada Ilaahay bere ka geliyey. Dad markay dhashaan dabadun wada jeedinayo, biq biq biq, ninkadaa baxaysaan la yaabay, biq biq, alaabtaan ruxmaysaan la yaabay, biq biq, waxaa rogmayaan la yaabay, biq. Yacni waxani dad maaha, isku dhaqan ma nihin, wallaahi isku dhaqan ma nihin, isfahmi mayno. Waa kuukuuyo, waa waxaa inta cambuulada soo qaataan dhuusada halkaa lasoo wada fadhiisanaya, barr barr. Innagana nin dhan oo gabadh guursanayo shirka dhuusay ayaa taariikh noqday. War ma shirka dhuusba? Maanta dhaqankoodii baynu baranay. Nin weynoo ku ag marayo barrag dhuusa kugu siinaya arkaysa, nacalaa baa ku yaala, naga daawax, quriyo qurin ku dhalay, waa iska caadi buu kuleeyay. Yacni waa dhaqan xumadii waxan baa ina soo galay. Waxa weeye qoonka xun qoon wanaagsan buu halleeya, ma garanaysa? Maanta waad aragtaanoo hablaheenni yaryara ee miidiyaa soo gelayay, tii daba yaroo kuusan laba kamaraday dabada iskaga qabanaysaa biiq. Markaasay bal waxaa Facebook saa u eega, bal Facebook saa u eega, midnaaska taagays. Xaggay waxaan ka keeneen? Waxaan kuukuuyadan bay ka keeneen, kuukuuyadan bilaa asalka ah, butistayaashan bilaa dhaqanka ah. Waa carruur yaryar oo dowlad ku hoos dhashay oo Somaliland oo nabada ku hoos dhashay. Dabeetana inantii yaray naaskeedii, dabadeedii, lugaheedii, baastooladaheedii, wixii bay balaayo ku wada dhegsan soo xidhaysaa. Markaasay sidaa isu kala qabanaysaa, waa isla saxsanta.
Qaar iyagana ka daran oo madaxa dhoor la baxa oo saraawiisha waxa weeye habeenkii boca iskaga saara oyo surwaalka iga saar kuwa habeenkii yidhahdaa halkaasay sharaftaydiiyey. Xitaa af Soomaaliga waa la bedelay. Af Soomaaliga la qoraya saaxiibtayey. Waar ma gabadh baad leedahay saaxiibtayey? Dul iyo dulgu dhalay. Goor waxay saaxiib ma dhaqan Talyaani baynu lahayn? Goormaynu Talyaanida noqonay? Goormaynu butistayaasha noqonay? Goormuu dhaqankeenni hallaabay? Goormaynu dadkan ba'ay ee hoogay noqon? War baalka ii sheergaraya, butistayaashan cadaabayaa sheergaraya barna nacalaa shaydaan ku yaale. Sugaan WhatsAppkana fure, WhatsAppkana aan furo. Soo maydaan garan aniga WhatsAppkii fure. Marka waxaa weeye, war waxan waa dadnimo xumo. Waxaan isku qoon ma nihin, isku dad ma nihin, isku sharaf ma nihin, isku karaamo ma nihin. War waxaanaynu magaca uga guurno. Meel walba magacii bay inagu ceebeeyeen, meel walba iyaga cuucdaa ka haya. Dowlad baanu nahay bay kuleeyihin. Waa kuwa meel walba lagu fuulayo, meel walba lagu cadaabayo, iyagoo garbadhaadheer. Adeer, dhaaxaanu soo marnay dhaaxa. Xanuunkan maanta idin haya mid baan arkaya wadaad sheeganaya, wallaahi waxaad tihiin wasakh, hebel kawlaan, hebel kaylaan, bal Soomaali eega, idinkaa dadka ugu liita. War annaga maaha, waa idinka butistayaalow, waa idinka. 1991, 82 ayaanu qaxa bilownay, 82 butistayaal iyo butistayaashu dhaleen, ma garateen? Tahriibtan iyo Libiya nalagu haystaa, sidaan silacan iyo hooggan idin haysta waa halaagii aad naga gasheen. Sidaasuu halaagga idinku soconaya. Soomaali way is halaagaysaa, iyadaa is halaag, waa halaagaasa idin haysanaya halaaga. Leanna waayo butistayaal baa tihiin, butistayaal baa tihiin. Butistana lama soo dhawaysto, butistana lama soo dhawaysto. Anu waan ku farxaaba markaan arko iyadoo Libiya lagu cadaabayo oo aabahood la wasayo oo baca lagu dhalaalinayo oo dhowda lagu hayo oo naagahoodii la laynayo. Waan ku raaxaystaa, fideoga waan kusoo celceshadaa. Wallahi, wallahi baana been idiin sheegin. Markaasaan qosla masaan, maasha Allah, Ilaahay oo Carabta barakee, Ilaahow Liibiya barakee. Ducaan dabada u qabta, because adduunkan ugu necbahay butistayaasha, adduunka ayaan ugu necbahay. Waa butistayaal weeye, dad wanaagsan maaha, waa dad xun weeye. Waxa weeye adar maanta inaad qax noqotaan oo aad adduunka qax ku tihiin oo aad adduunka baaba ku tihiin oo meel walba Soomaali oo aad meel walba gidarada wada jiftaan, annagu kuma jirno. Annaga waxaa nagu leeyahay duriyatu Somalilandariya baana la yidhahdaa. Magaca landerkan waxaanu la baxaynaa, waxaanu la baxaynaa Kingiland baanu la baxaynaa gebigeeguba. Soomaaligan xuna uraya ee butistayaasha ee dadka cawaanta ee kukuuyada ah magacan ay nala wadaagaan waanu iskaga guurayna, waanu iskaga guurayna. Laanna waayo dee uma baahnin magaca. Marka waa in magacana laga bedelaayo la yidhahdaa Kingiland, Kingiland. Hadda ma garanaysaa? Waa in Golden Land loo bixiya, waa in Skyland naloo bixiya, waa in Nuclear Land naloo bixiya. War magacan waa in laynaga bedelaa, magacan xuna Somaliland. Soomaaliganba Jabuuti, sida Jabuuti loo yidhi ee ay Soomaalida xunxun Jabuuti maxaa magaca looga bedelay? Ilaa waxay ahayd Somaliland Protectorate ayay ahayd, waa laga bedelo Canfar aan Ciisan Territory baa la yidhi, territory oo Faransiiskii baa bedelay. Markii dambena waa la bedelayo Jabuuti baa la yidhi. Dee waxan bay diidayeen. Iminka Jabuutiyaanku anagu Jabuutiyaan baanu nahay bay dhahdaan, sharaf bay leeyihin. Waa dadkan xuna yasan ee wallaweyntaa ee butistayaasha maaha, ma garateen? Waxa weeye waxaan waa butistayaal, soo maad garan? Butistana wuxuu ku wanaagsan yahay inaad garaacdo. Laa yamshi bilcasa ilaa bilximaar baa la yidhi. Dhengad ilaa lala dhaco, waxa weeye ximaar kuma socdo. Walaa yamshi bilcasa ilaa wan dam wayna dam waynaad isla daba taagta. Agudhawa dhadhagege dig aguna bayakaka dug aguna batata bokoro bab nacala aabaha iyo bututa batata ba ku yaal dam dabeetana bokotorobari tadhoro gig. Waxa weeye waxaani dad maaha. Waxaan la yaabanahay dadka wasiirada ah ee fadhiisanaya meel ee laleeyahay Soomaali weeye, ee la Soomaali baanu nahay, ee anagu Somalilander baa noo Sooma. War ma nihin, Alla nagama dhigin. Kingiland baana la yidhahdaa, Nuclear land baana la yidhahdaa, Qabar Sanaaci land baana la yidhahdaa. Waxa weeye waxaasaana la yidhahdaa. Gabigaagaba haddaanu doonno xasuuq land baanu la baxaynaa, dadkii la xasuuqay noolaa baanu la baxaynaa, haddana noolaa idin gubay idinka. Waxa weeye waxan dadkan aad leedihiin Soomaali baanu nahay, ereygan Soomaaliga hala bedelo, ereygan Soomaaliga hala bedelo. Ereygana dhibaatuu inagu haya. 29, 30 sannadood aynu dowlad nahay, waxaynu ka dhaqaaqi lahanay magaca Soomaaliga. Ictiraafka doonaysaan waa dembi weeye, laanna waayo dee sonagan Soomaaligii sidina Soo innagan butistayaashii 600,000 u geynayna. Sow kan maanta dhallinyaradeenii dalka heblaaya waxaa shubi jiray Puntland iyo meel waxan iyo badhaacis iyo naac inta la wada geeyo laleeyahay isdhexgal bay wadaan, sidan bay wadaan, kan bay iyagana hala xidhxidho. Kan maroojiye la yidhahda iyo ayeydii buu maroojiyay, ha la xidho. Dowladdu ha soo jeesato, dowladdu ha soo jeesato oo dowladdu waxaan wax ka qabato, dowladdu waxaan wax ka qabato oo waxa weeye dalkan horumar buu doonaya oo dadkan magacan in la bedelaa la doonaya. Somaliland allow dhowr, war Kingiland allow dhowr, Kingiland baynu la baxaynaa kowdhe, ama kin United Kingdom baynu la baxaynaa. Gebigeenuba United Kingdom baynu xitaa magacooda qaadanaynaaba. War United kaleynu samaysanaynaaba, waxaanu qaadanaynaaba United State kale. Magacan aynu iska bedelo. Butistayaasha eeg, butistayaasha waa inugu dembi. Butistayaasha inaynu butistayaal wax la sii yeelano oo aynu butistayaal ka hadalno oo aynu butistayaasha, ma garanaysaa, la sheekaysano. Warnimayo, waa inugu waali, waa inugu dembi, waa qalad, uma baahnin. Waxa weeye walaalayaalow, walaalayaalow, magacan inaga bedela. Kowdhe, magacan aynu iska bedelo, magacan aynu iska bedelo. Butistayaashanna aynu magacooda bedelo. Waa butistayaal, waa qurin, waa qurin. Dadka dhiigga le ee reer Somaliland ee arrintaa taageersan, WhatsAppka si deg dega usoo garaaca. 12-ka qof ee u horeeya ayaan jaanis siinayaa. Qof walba 3 minute buu fikradiisa ku cabiraya. Butista ma soo garaaci kara telefonka. Haddaad butistayaasha soo garaacdaan, rag iyo dumar, balaayaan idinku dhigaya, aabihiin baan kala wasaya aabihiin. Butista waa ka mamnuuc telefonkayga anu soo galo, because anu butista ma maqli karayo. I can ma maqli karayo. Yah, butiste ma maqli karayo wallahi. Adduunka butistaan ugu necabahay. Waa qurin qurin dhalay, waa butistayaal. Markaa butistayaasha waa inaan lasoo dhaweysan, butistayaasha waa inaan lasoo dhaweysanin. Dad aad iyo aad u liita, waa qurin. Dad baa waxay odhanaya Soomaali baanu nahay, walaalaanu nahay, sidan baan. War ma nihin, waxbay suma nihin, walaala ma nihin, waxba nagama dhexeeyaan, shaqo iskuma lihin. Soo maydaan garanin? Waxaasoo kalena wax allaale iyo wax aanu isu nahay ma jirto. Waxa weeye waxaan ha lala dagaalamo. Soo maad garanin? Waxaan ha lala dagaalamo. Waxaan waa dad dhintay, waa qurin, waa butistayaal. Waxa weeye butiste Ilaahay baaba ku cadaabayaba, Ilaahay baa idin cadaabaya haddaad butiste aad wax ka samaysid, haddaad butiste wax ka samaysid. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawo, inaadeer.
Aad baan kuu salaamaya, Amiir Nuclear.
Inaadeer, aad iyo aad baan kaaga qaadaya. Kusoo dhawo barnaamijka.
Inaadeer, waa ku dhowahay, aada iyo aad baan ugu dhowahay. Caawa barnaamijku wuxuu ku saabsanaa butiistaha miya?
Haa, qolada butistayaasha magaca inaynu bedelo Soomaaliga ayaan doonaya, oo Soomaaligaaba aynu bedelo, oo land Kingland iyo state, waxa weeye United Land iyo Kingland iyo Nuclear Land iyo wax inaynu la baxno, waxaan inaynu ka guurno.
Waa runa, muhiimaddu in nuclear lala baxaana waa suurtagal, magac gaarana la samaystaana waa muhiim. Wali anigu fikirkeyga haddii aan cabiro, dadkaasi waxba iskuma keeni jiraan. Dad badan baraarkay ma dabargoodo.
Haye. Khadkaa kaa xun.
Ma maqlaysaa?
Muwaadin, khadkaa kaa xun, ku soco.
Waxaa ku uri garow, ma maqlaysaa si fiican? Maanadii maqlayn?
Waa ku maqlayaa iminkaa, ku soco.
Caruurta yarada Garoowe loo diray laleeyahay waxbaa isdhexgelayaa, la tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa, sidii ugu dhaqsiyaha badanna maxkamadda ha loo taagan leeyahay mudane Muuse Biixi Cabdi. Dadkaasi waxba iskuma keeni jiraan, butiistena ma rabno, mana soo dhaweyneyno. Somaliland haddaynu Magaca ka bedelinay haddii kaleba dee innaga awalbaa dee gooni isku taag ah oo dowlad xoroo madax bannaan oo dee dimuqraadiyadu ku dhisan baynu nahay, ma fahantay?
Si wanaagsan.
Markaa anugu waxaan leeyahay nimanka butiistayaasha arrinkaa caawa soo jeedisay waad asiibtay, waana sidii ugu fiicnayd. Ku soco kuleeyahay Amiir Nuclear, waan ku hambaleynaya adiga iyo asxaabtaada dhammaan inta barnaamijka la socota daafaha caalamka meel kasta ay kaga sugan yihiin, wakti kastoo ay idiin tahay. Madaxweynihii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland cariga wadanka Faransiiskana si weyn baa qabanqaabadiisa looga dareemayaa. Taana in laga diyaar garoobo baan u sheegayaa adiga iyo daawadayaashaadaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, muwaadin. Waa diyaar baanu nahay, waxba nagama dhul yaalaan. Jeegaantii oo dhan baanu diyaar ku nahay iyo Somaliland oo dhano. Nimankii Garxajis baa iyagu number one ba aba taageerada Faransiiska, number one ba, waayo nin aad iyo aad dad badan leh, waa nin dad badan leh Maxamuud Xaashi Cabdi, waana ninka keliya maanta Somaliland midayn kara. Bacda dabadeed Muuse isagaynu dooranayna, Muuse kabacdi isagaynu dooranayna. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadka kalean fursadda siinaya, nolow.
Aad baa ku.
Wuxuu waa muwaadin, saddexdiisa daqiiqo qof walba 3 daqiiqa ayaan siinaya oo fikirkiisa kusoo koobo. Laakiin butiste no, butiste, butiste waa mamnuuc. Butiste ma soo geli kara aniga telefoonkayga, leanna waayo nuclear baan la dhacaya isaga iyo aabihiiba. Aniga butiste ima iman karo because butisto waa dad dhintay oo baktiya, waa waxa weeye kuukuyada ah, waa waxaa bilaaxishoodka ah, waa waxaa dadnimadii ka tegey, waa waxaa meel walba dabada iyo naasaha iyo ilaah baan idinku dhaariya. Sidaa u eega social media dhaqan xumada ka socota. Waxaad arkaysaa nin la heesaya, wuxuu ku heesayay garan maysa, naag baa dabada biq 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 biq. Qaarkood baa dabada xafaayada ugu jirtaa naagaha ay soo duubayaan. Waa wax dhintay oo dadnimadii ka tegey oo dhaqankii ka tegey oo aan dhaqan lahayn oo aan dadnimo lahayn oo aan sharaf lahayn oo aan cisi lahayn. Markaasa waxaad leedihiin Soomaali, Soomaali. War waxaan magacan xun ee qurinka ah aynu iska bedelo. Waa magac bakti ah oo dhintay oo bantaray oo uray oo siday social media ugu ureen ayuu magacan u uray. Marka inagu maadaamana Somaliland Protectorate oo aynu magaranaysa iyana ay Italian colonel ahaayeen, waa dadkii la gumaysan jiray weeye iyagu. Inaguna Somaliland Protectorate baan ahayn, dowladdii labaad ee Ingiriiskan ahayn. Hadda eeg, waxa weeye markaa dadka noocaasa ee baktigaasa inaynu magaranaysaa meel walba lasoo fadhiisano annagoo Soomaaliya. Soomaali ma nihin, ma nihin. Magacan ha la bedelo, magacan ha la bedelo. Waa magac baktiya, waa butistayaal, waa inagu ceeb. Maalin walba butiste inuu halkaa inooga soo fadhiisto o inala hadlo waa inagu ceeb wey. Waayo waxaan arkayaa wasiiru maxay ka hadlayaan? Anoo Somaliland u dhashay oo Soomaaliya. War ma nihin, war waa edabdaro waxaas. Wasiirka arrimaha dibaddaan arkaya ee qadaadweynta, waxaas waa falsafad weeye, waa cadaawad weeye. Maxamed Biixi Yoonis iyo raggu ku jiraan iyo kuwan ma garanaysaa sheeganaya brofesorada iyaguna waa tuug weeye. Waxaasoo dhan waa qalad weeye. Maaha inuu yidhahdo qofku anigu Somalilander baan ahay, waa inuu yidhahda. Maaha Somalilander baan, Soomaali baan, Somalilander baan ahay. Waa dembi weeye, waa dembi weeye. Dembigaa looma baahna inaad dalkaaga ka gasho. Waa inaad tahay Somalilander baan ahay, waan ka xanaaqaa qadaadweynta, waan ka xanaaqaa butistaha, waa dadkii dadkayga laayay, waa dadkii carruurteeda kufsaday, waa dadkii islaamaha naga dilay, waa dadkii carruurta hablaha yaryar iyo wiilasha yaryar dhiigga ka shuban jiray, waa dadkii naxasuuqay, waa dadkii diyaaradaha nagu garaacay, waa dad dhintay, waa butistayaal, waa qurin. Annagaa hubka siinay, calanka annagaa u geynay, dowladnimadayadii walla dowladnimadan diree lagama macaashin dowladnimadaynu qaadnay. War waa inaad sidaa waxa ula hadashaan. War waxani waa butistayaal. War waa inaad tirahdaan ma nihin Soomaali. War yaa tahay marka lagu dhaha Somalilander? War adaa magacaaga sare u qaadi kara oo dabeetana Somaliland maxay tahay waa inaad sharaxdo. Waa inaad tahay Somaliland waxa weeye boqortooyadii, waa tuwii Ingiriiska ma garanaysaa saanta ku keenay, waa nimankii Nebi Maxamed qabrigiisa difaacay. Waxa weeye waa inaad taariikhda ka sheekaysa. Waxa weeye Turkigan ma koonfur buu tagaa? Sawkii Berbere inoo fadhiyey. Maanta hadduu Turkiga aabihii la waso, Bulaxaar buu inoo soo fadhiisanaya iyo Berbere iyo Saylac, waa dhulkeena. Ma qadaadweyn buu taga? Ma butistayaal buu yaqaanaa? Weligiiba muu arag. Laakiin waxa weeye siyaasaddii baa laynagaga dheereeyey. Inana aynu siyaasadda bedelo oo butistayaasha la dagaalano Oo waxa weeye wixii butiste ah, butiste waa layska fogeeya, butiste waa layska fogeeya. Butiste madaxa in laga garaaco, in la gubo, in laysku xidhxidho. Waxa weeye meel walba walaalaanu nahay, laa ilaaha illa Allah. Imika adduunkii yaa waxayna siinaya ictiraaf, yaana siinaya. So innagan inagu la yaacin dag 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 dag, lacag $600,000 hooya butistayaashow. Waa taa 600,000 aad qaadeen, waa taa durdaba garow ciyaalkii lagaga dejiyey. Hay, ka warrama, waa lacagtiini, waxaas waa lacagtiini. Ciyaalkii yaryaraa ee meeshan dirxigu ku galay waa taa Garow caawa laga dejiyey, iyadoo lagaga faa'iidaysanaya inay media laga ararkayo, ay meelaha wax iska sheeg sheegaano, iyo dee heestii Ilhaan Cumar odaygeeda yuhuudigaaba ay jeceshahay iyo kii horey furtay dubayntiisi. Waxaa weeyey de, waa waxaasay la shir tageen de. Dad maaha de, dowladdu indha ma leh, indha quraanjo dowladdeena ay lahaan jirtay. Dowladdeena nimanka indhi quraanjada ma leh. Ya eeg, balse aw eega, waa kuwa bal samuuradda imika eega. Qof soo qoraya war walaalo Ilaahay ka baq, walaalo kuma jiro, wayna caayayaan. Doofaar laan baatiin, kan laan baatiin, qurin laan baatiin, sidan baatiin. Idinle maxaa tihin? Qaxoonti laan baa tihiin. Waxaa tihiin, allahuma salli calaa Maxamed, silic iyo hoog baa tihiin, webiyo fatahayo urayaa tihiin, bakti iyo biifbaaf ayaa tihiin, balaayo urtay baa tihiin, wax haash biiray baa tihiin, waxaa is cunay ee baaba'ay baa tihiin, qurinkaa waxa weye addoommada ee la haystaa tihiin, waxaa dalkoodii la qabsaday ee la baabiyey baa tihiin, waxaa silaca ku wada nool baa tihiin, waxa weeye Kiiniyaanku hablahoodii dhadhaa ku haya iyo wiilashoodii babada xabadda ku hayaa tihiin, waxaa Afrikaanku gumaystaa tihiin qarnigii 21aad, waxaa baktiyey baa tihiin, buf iyo baf baa tihiin, bale iyo qarmuun baa tihiin, dhuusa iyo qiiq soconaysaa tihiin, naas iyo daba kuundal lasoo taago ummadda loo keenaa tihiin, wax ba'ay baa tihiin, balaayo iyo baas baa tihiin, wax uray baa tihiin, butistayaal baa tihiin, qurin baa tihiin. Haye, yaa naga cayb badan? Icla aabihiin ku yaalay. Soo qora, waa kaas, soo qordee aabihiin idin wasi, butistayaal iyo butistayaashu dhaleen. Soo qora, wallaahi inaydaan dhalan iyo bilaahi iyo talla haddaan nuclearka idin rakibo. Yaa ilma butiste, ilma butiste, bantar iyo ur baa tihiin, bale hoodhifle baa tihiin, taxoogga weyne guriga xaadha baa tihiin, labadoo kalahayo sareer socdaa tihiin, wixii oo dhan baa tihiin, haash bire baa tihiin, qurin iyo waxbaa tihiin, bifaaf ayaa tihiin, taxoogga weyne guriga xaadha baa tihiin, labadoo kalahayo sareer socdaa tihiin, waxa weeye cambuulo iyo dhuuso soconayso uray sii qarmoonkoodii baa tihiin. Bal yaa, bal maxaa tihiin? Waa kaas, maxaa tihiin? Qurin iyo qurin ku dhala maxaa tihiin? Maxaa tihiin? Maxaa tihiin? Ur iyo qarmuun iyo waxa weeye dullinimo iyo qurin baa tihiin. Yaa wax dhintay baa tihiin. Somaliland waa dal wey, aabihiin idin wasi. Yaa butistayaal, yaa ibnu qadaad, yaa ibnu qadaad. Waxa weeye wax uray oo baaba'ay oo hoogay oo waxa weeye gabolkood dhacay oo dadkood rogmadeen oo waxa weeye uray oo isku fadhiistay oo isla meeraystay oo waxa weeye waxaasaa tihiin. Nibiri caariyey baa tihiin oo urtiisa dunida baa laga baxay. Waxaasaa tihiin, wax kasii xun baa tihiin, bale oo dhan baa tihiin, quran iyo waxbaa tihiin, waxaas iyo wax kasii daran baa tihiin, wixii islalaabay iyo wixii kasii darraa baa tihiin. Waxa weeye dad ma tihidin, you fucking butistayaal, butistayaal baa tihiin. Butiste abwaankayga baan salaamaya, soo galay abwaan. Abwaan, aad baan kuu salaamay. Salaantii jeegaantan kugu salaamay, jeegaanta salaanteed baan kugu salaamaya. Qaar badan salaantii Gabiley baan kugu salaamay, salaantii Arabsiyaan kugu salaamay, salaantii Hargeysaan kugu salaamay, salaantii Saaxil baan kugu salaamay. Qaar badan baa shuban ku dhuftaa markaan salaantaa ku salaamo jeegaanta, mogta jeegaanta barakaysan. Yaa aad baan kuu salaamaya abwaan, soo dhowow. Ma garateen? Marka waxa wey ha Cumar Xuseen oo nadaraad baan ku salaamaya. War waxaan meeshaa eega, abawa kunda waxaa loo kuus ee loo koolkooli. Waxay ku leeyihin futo waxa loo buuray ee loo kol ma futa la koolkooliya. Qofku wuxuu cunanba futada ka soo saaree. Kunda waxa loo kuusay ee loo koolkooli, kastuuma loogu geliy, karaama lee maaho. Waa waxaa weeye. War wuxu waa wax, waa dhaqan oo Talyaani weeye. Talyaanigii baa nimanka isqaawin oo dabada qaawin. Warya, waa wax waxa weye, waxaan wax ba'ay oo hoogay oo uray oo meel walba baktiya weeye. Meel walba waxaa lagu odhanaya Soomaali. Soomaaligu waay waa waxan wey, waa butistayaasha wey, waa butistayaasha wey, waa butistayaasha wey. Butiste looma baahna, butiste looma baahna. Magacan waa inaynu bedelo, magacan waa inaynu bedelo, waa inaynu la dagaalano.
Wallahi waa inaynu la dagaalanno, waa inaynu eryanno, waa inaynu cadaabno, waa inaynu waxa weye inagu nidhahno Somaliland darbaynu nahay, waa inaynu magaceenna samadaa geynaa. Yaa waa inaynu magaceenna samadaa geynaa. Waa maxay kii Deni baan arkaya, yoogo Deni yoogaan arkayo le Somaliland dhul aanan lahayn badiso. Ma hooyadaa baale dhulka? Hooyadaa baale dhulka? Annagaa leh, Somaliland wey. Kililka Shanaad baa ogaadeen baana xukume, aabahana callaa ku yaal. Ma annagaan idhaana dhulka ogaadeen dagaal maalin walba ku qaadanana dadkayagu degan waa dhulkayagii ma nidhaahno? War waxaan waa qulan iyo qashaabiir wey. Waa maxay inoo daba socdaan? War waxay inoo daba socdaan waa magacan wuxuna aynu qaadanay ee layna leeyahay, waa magacan weeyaan, waa magacan weeye Somaliland laanta laanta. Waa inaynu Kingland iyo Queenland iyo Maandeeq land iyo magacaa waa inaynu la baxna. War gebiganaba waa inaynu cagaarland, waa inaynu cagaarland, ila dhulkeenaba waa cagaaran yahay, cagaarland. Xitaa haba dhintaan dadka xanuunka qaba, cagaarland baynu la baxaynaa. Dhulka wada cagaaran Somaliland, alla nabado ay ku taallo, wada cagaaran, boqortooyada wada cagaaran, gebigeedaba cagaarland baynu la baxaynaa, cagaarkanki baynu la baxaynaa. Ma garatay? Cagaarkanki baynu la baxaynaa. Salaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. 3 daqiiqo fursada baad haysataa, barnaamijka hore u gal.
Nacallaa budis ku yaalla marka hore.
Nacalaa butista ku yaal, sax. Ku soco, ku soco. Aris kala bixiye, ku soco. Warkaasaa gale alla jeceliya geesigu markuu butistaa cadaabayo.
Iskala bixi, khud raaxatak, raaxadaadana qaado, kow dheh.
Ku soco.
Dadkani waa faqash, waa qurun, waa dulli, waa xaaraan, qof xalaala kuma jiro, soo ma garan?
Sax. War midiga daran baaba soo galay.
Marka waxaan ku leeyahay meeshaa kaga hay magacanna aanu bedelno. Waa runtaa, wallahi waan kuu taageersana, magacan aanu bedelno. Annagu Soomaali ma nihin, Somalilander bana.
Marka waa inaynu Soomaaliganba waynu ka tagnaa, waa inaynu Kingland, nuclear land, wax kale waa inaynu la baxnaa.
There's nothing called Somali. Anagu Somalilander, magaca Somalilander aan bedelno baan qabaa anigu.
Aad
Magacaasi aanu bedelno, nuclearow.
Sax.
Weligaabuu Ilaahay hibo kuu siiye inaad magac bixisid. Dalkan magac u raadi, magac baa lagaaga fadhiyaa.
Magaciisa, magaca dalkana loo bixinayo waa inaan magacan Soomaali aanu ku jirin.
Magaca waxaa lagaa doonaya habeen fadhiiso, si nin weyn u qayil, sabad garan.
Sax.
Magac raadi, magac raadi.
Magac weliba adduunka iibsama, soo maaha?
Haa, magaca adduunka laga garanayo oo wanaagsan. Aaba Muusaad bixisay, Ilaahay uu hirgeliyey. Dhowr magac baad bixisay, uu hirgela.
Jeegaanta barakaysan, jeegaantan weyneeyey oo xitaa heestii jeegaantan sameeyey, jeegaantan barakaysan, jeegaantan barakaysan.
Barakaysan.
Ha.
Barakaysan.
Aba Muuse Bixigaanu dooranay, horteedatiisa la taagay, tamar iyo xoog baan taagan taagan. Magacyo kaloo bixiyena way jiraanoo la qariyo, xanuun laga qabaa moogta. Aba Muusan bixiyo, Muuse Roblan bixiyo, Muuse naga dhalay baan bixiyo. Horta anu wada magac baana, wada magac baana.
Midaan wada joognaan moogtahay, naag reer Xamara guursaday moogta.
Aye.
De wallahi waa ka furnay bilah.
Inaad dishaan bay weliba ahay.
Waa li weynay.
Inaad dishaan bay ahayd wallahi, wallahi oo bilahi.
Aan ka furban.
Waa butiste, butiste, butiste.
Oromadaasi, Kenyaatigaasi, Ugandiska kala qaatay wallah.
Ma wallahi Ugandis aguna wadhadha gege gunikaadu buduku bidikaadu gududu ginikaadu gududu.
Waxa iga ilaalin.
Taasaa ka wanaagsan wallahi.
Habeenkii koowaad bu kulley, habeenkii koowaad bay cambuulo cashay iga dhigtay buu yidhi, cambuulo.
Warniyo inaga daa, waa hablo weeyaan, waa hablo Soomaaliyeed, maagi mayna, raggeenu eryanana.
Aloofa.
Inaga daa, waa ceeb weeyaan. Hablaha inaga daa, hablaha raggenu eryanana. May waa may dusha ka wada.
Waa isku mid, waa isku mid, isma dhaamaan.
May raggeenu eryanana, ragga butistaha. Hablaha inaga daa, habluhu waa wax wanaagsan weeyaan.
Zamana qibos. Ah, wallahi billah.
Ah, habluhu may waa wax wanaagsan meel kastay joogaan. Anigu runtii ma jecla hablaha in la maaga, laakiin guud baan butista u maagaynaa, ma garanaysa? Laakiin habluhu waa wax wanaagsan weeyaan. Marka inaga daa hablaha. Ah, aad baad umahadsan tahay. Maya, guurku ma xume eh, laakiin ha ka guursanina gabadha qadaadweyn guursatay ee butista guursatay. Maalinta carruurtaadu korto goblan baad ku dambaynaysaa, goblan baad ku dambayn. Been idin sheegi maayo, cidla maran baad soo istaagaysaa.
Ubad la'aan baa kugu dhici, ubadkaad dhashay waa kaa dareeri. Markaa gabadha Somaliland u dhalatay, qof Somaliland dara guurso, qof Somaliland dara guurso. Wallaahi waa iga dhab, wallaahi. Ninka Somaliland u dhashaynoona hadday daba buuran tahay iyo hadday dabada soo taagtay meelaha wax soo dhigto, war dabadeeda ha eegin. Way jiraan hablo wanaagsan oo butistaha ku jiro oo dee reer wanaagsan ka dhashay oo bilaa xanuun oo bilaa cuqdada waa jiraan, laakiin intooda badan 90% ninka ka guursadaa goblan buu ku dambeeya. Goblan waxaad arkaysaa ilmaha aad dhashay oo ilmaha aad dhashay aan kugu tabca aad ku tabacday oo maalintaad awood darraysa kaa dhaqaaqaya. Ilmuhuna sidiisaba wuxuu waladka walaga saalaxa uu walad saalaxa yahay markuu aabbaha oo aabbahii iyo waalidkii ay naxariis u falaan. How many fucking hablood baa carruurtii ay ka qaadeen oo ay isaaqnimo uga qaadeen oo ay isaaqnimo u eryadeen oo ay markii dambena magaranaysa ay naftooda yidhahdeen waanu idin jecelo waa kanu barro, markay saddex iyo afar ka dhaleen ay naago kale ku dul guursadeen oo silic iyo hoog badeen oo carruurtii ka qaadeen oo dacweeyeen oo baabiiyeen oo nacayb ay qabaan ay u dileen. How malaayiin wey. How many fucking hablood oo aan hadli karin baa jira oo isaaqa oo goblanka aan waxba dhaamin, goblanka aan waxba dhaamin, isma dhaamaan. Butiste waa butiste, butiste. Naagta maanta dabada biq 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 ee naaskeedu inta adiga iyo dabadeedu adag tahay butista u tagtay, goblan baad berri ku dambayn, goblan, goblan iyo saxariir baad ku dambayn. Oo wallaahi weligay aniguma guursan, mana shukaansan, mana shukaansanayo, wallayga toobilayga. Laakiin butiste yaa butiste wax la guursada maaha, wax la guursada maaha. Xitaa weligay ma shukaansan, ilaah baa iga tahay, Yurub baan jooga. Ya waxa weeye anigu cunsuri baana. Aniga intaan inan reer Somaliland oo udgoon arkayo iyo inan dira oo biyamaala oo waxa weeye jaarsa ah oo garra ah oo gariire ah oo samaroona oo Ciise ah, anigoo waxaas oo family ila dhasheen, maxaa butiste ii geynay? Ma kuwaasaan dookhayga ka waay? Kama waayin. Meel la ilmihigala tegi maaya, goblanna noqon maayo wallahi. Laakiin waxaan haddaad ka guursato kukuya weeye ilmahaaga aguna wadhaadha gege yuguna gogo biyanko waxa wey she's nothing. Looma baahna, looma baahna butiste yah inaad ka guursataan. Wallahi butistaha ka guursanina. Laakiin hablaha qolada butistaha hablahooda hablo weeyaan Soomaaliyeed, sharaf bay inaga mudan yihiin, cay inagama mudna. Hadda ma garanaysaa, cay inagama mudna, laakiin waa butistayaal weeye, waa butistayaal weeye. War maxaad nagu caayaysaa imanka? Dhiiladii iidoor waa butista, waa kaa afka cay bay kaga dhigtay. Dhiiladii sidan, dhiiladii hooyadaa waxeedi waxaan kasoo dhiiladii kula dhiiladiyda waa wada butista weeye. Waa dad dhintay oo ba'ay oo hogay oo uray oo baktiyey oo waxa weeyaan wallaahi baan ku dhaartay sida neef bakti oo 2 bilood dirxi galay urtiisii bay leeyihiin. Wax baktiyey wey butiste, wax jira maaha. Waa bahalo buf iyo af wey, waa waxaa wey. Hooyadaa waxaa ku samee, hooyadaa waxaa ku sameeya. Dhaqan ma leh, akhlaaq ma leh, dadnimo ma leh. Asalaamu calaykum.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, professor, soo dhawow.
War waan dhawahay. Inaan waxaan ku idhi haddaan kaa daawanayay dee online adoo ku jire.
Haa.
Walaal, waxaan hortaan isku kaa sheegan un reer Cergaa baan ahay kowdhe.
Waan gartay.
Niyow, arrimihii aad ka hadlaysa hablay ahaayeen.
Habla kama hadal.
Weliba
Habla
dadka reer koonfureedkaad sheegaysay, ma ogtahay?
Yaa.
Ya.
Maxaa tiri?
Inaadir dadkaad budiistaan ku sheegaysay waa dadkee bay ahaayeen?
War dadka butistaha waa waxaa Soomaalida sheegta butista.
Hello.
Haddaanad barnaamijka la socon, anigu hablaha kama hadlo, hablana ma caayo, hablana ma maago, dhaqankaana melihi. Laakiin magaca Somaliland baan ka hadlayaa in la bedelo oo qoladan butistaha ah loo daayo magaca Soomaaliga. Markaa hubsiima hal baa la siistaa. Nin weyn baa tahay, waan ku ixtiraamaya.
Inaadir maya, horta aniga ixtiraam baan isku leenahay sideedaba.
Aad iyo aad.
Laakiin naadir Markaas sidaa u furay baan arkay budisa ayaan laga guursanayo, hala cusuriye wax yar. Waan yaabay, waan shoogay, markaas unbaa kusoo wacay.
Haa, maya, waan ka hadlaya anaa imikaba kula. Haddaanu nahay reer Somaliland, waa inaan butistaha laga guursan. Waa dembi wey, waa dembi. Waayo goblan, waayo waxaan garanayaa nin actifaystaa baan ahayoo 2 milyan oo hablood baan aqaanaa Isaaqa oo ubadkoodii laga qaaday oo butistayaashu ka qaadeenoo ay markii horena jacayl kaga dhaleen ilmaha oo maanta goblan ku nool, iyo boqolaal hablood oo sidaasoo kale ku dhacday iyo wiilal intaba waa aqaanaa. Marka daas waay baan u leeyahay, anigu cunsuri baan ahay, Somalilander baan ahay. Somaliland dadka ku nool baa iga badan. Dembi maaha, hablaha ma caayayo, ma aflagaadaynayo, laakiin inaan laga guursan weeye.
Ma xuma haddaad Raac baan ahay.
Yaa.
Soo garan maysid, wax kelmad xun maaha haddaad tidhaa asal raac baan ahay oo waxaan ahay nin aaminsan dhaqankiisa iyo qabiilkiisa iyo waxa uu yahay iyo dhulka uu dhashay ee aan aaminsanayn inuu dad kale ku dhex milmo.
Aad iyo aad.
Taas waa wax caadi ah weeyaan.
Waanu dhaqan xumaanay, dhaqankayga baa lumay. Waxa weeye iminka hablihii baa nalaga galay. Waxa weeye inantayadii waxaa lagu doonayaa baasaboorkii Somaliland baa inantayadii lagu doonanaya. Waa dhibaato weeye. Waxaasoo dhan baan anigu la dagaalamaya. Waxa weeye waar inanta Ceerigaaba joogta iyo inanta Saylac joogta iyo inanta, ma garanaysaa, Hawd Guntii joogta ee iyo inanta Buuhoodle Laascaano joogta, waa inaanay ku xisaabtamin inay butisto guursato. Waa inay ku xisaabtantaa inay guursato qof la dhashay oo dalkan la jooga oo dhaqankeeda leh oo sharafteeda ilaaliya oo karaamadeeda ilaaliya, oo berrito hadday ay iskuba dhacaan, wardaa inanta nooga daa edabdarrada kalab iyo kalab ku dhalay. Waa wax la garan karayo. Ubadkii baan lumaynin, reerkii baan lumaynin, dhaqankii baan lumaynin.
Waa runta.
Bal markaad butista guursato ee aad butista ilma ka dhasho ee ilmihii lagaa kaxaysto ee aad butistayaal u tagto ee gudhawa dhadhagagayo gudhagagalugunuko lagula yimaado, dee inantaa Jaamac Siyaade joogta meesha lagu dhahdo Lascaanood, aabaheeda ma adeerka baa tagaysaa, waarda gabadha ciyaalka baa naga soo kaxaysatayo, dee annaga carruurta dhalay naga tag baa lagu odhanaya. Ma nabadqab baa dooni? Ma carruurta ma dhib bay qabtaa? May, war naga tag. Inanta Warsangeliya joogta ee meesha lagu Baran, hadday ilmaha kaala tagto, Baran baad kaga daba tegi. Waa tano, waar dee gabadha carruurta bay iga soo kaxaysatay. Dee adar carruurta annagaa dhalle, carruurta ma dhaqan xumaad uga shakisan tahay? May, dee hor naga taga daba. Hadda eeg, waa niman dad loo abtilo oo dadkooda ku dhex koray weeye. Laakiin markaad butista guursataan, dee goblan baad ku wada dambaynaysaan. Ma butista looma baahna. Magaca Somaliland waa inaynu bedelno. Butistaana guurkooda waa in la joojiyo.
Dadka reer waqooyi waxay ku mamaandaa wax la garanayo guurso, wax la garanayo ha dhaleene.
Dee imika waxaan la garanayn baynu wada dhallay, waxaan la garanayn baynu wada dhallay.
Taas waa wareer, taas waa wareer wey, waa wax laga dagaalamo weeyaan oo dadka dee laga gubaabiyo, la yidhahdo waxaa ka jooga howshaa ka
Imise dumara imika dadkan aynu haybsoocno ay Hawiye ahaan u guursadeen, dadkaynu nidhahno waa tumaal ama waa gabooye ama waa madhibaan, aynu nidhahno haybsoocno, imise hablood bay qabaan oo shan iyo lix ka wada dhaleen. Dambe ay ogaadeen inay raggan yihiin gabooye, Hawiyena ay ku guursadeen iyo Daaro inay yihiin yani. Waa waxaa in laga hadlo haysata wey, waa aafe inagu dhacday. Hadda eeg, maskax baa laynoo adeegsado. Waxaa la yidhi war reerkan Somaliland dadkan degani soo inama haybsoocin, Dhulbahante, Warsangeli, Samaroon, Isaaq, Faqashini, isku wada dar. Maxaynu samaynaa? Majeerteen iyo Hawiyanu wada sheeganayna. Majeerteen iyo Hawiya la wada sheegtay, gabooyo midhan ba hablahayni wada qaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo dhawda ku hayo shan iyo lix midhan ka dhalayo. Dee balnaag lix laga dhalay xaggay tegi oo nin gabooyaha ka dhalay? Waa inay meel walba tahay ninkaygu waa Hawiye, habeen oo dhanna calooshii ka oysaa, hawiyidaasay haysaa. Dee waxa weeye dhibaatadaas dee dalka innagaa leh, miyaanay brofesor ahayn inaynu waxaa ka hor tagno? Miyaanay caqli ahayn oo aynan u baahnayn inaynu iska wacyigelinno?
Waa runta, waa runta, inaad taa waad saxan tahay, taa waad ku saxan
Oo ninka inan inaga guursanaya aynu ilaa awowgii ayeydii, iminka lacag baa lasoo qaadaya, waa la iska diraya, nin baa loo diraya, ninkii inanka ina hebel hebel u guuri. Oo waa maxay ina hebel? Dee meeye aabihii, me adeerkii, me awowgii, me xaggan u raacna? Ma jirto.
Wallahi waa runta, waa runta, taa waa sax weeyaan. Waxa qofka waa in la ogaada asal waxa uu yahay.
De haa.
Laakiin reer hebel buu ku sheegto oo gabadhii baa kaa raacday ama inankii baa kaa raacay, dhibteeday leedahay.
De waa qalad wey, waa qalad wey. Qof aan la garanay.
Wax badan baan uga soo taagnaa, wax badan baan uga soo taagnaa waxyaabahaas oo kale, wax badan baan uga soo taagnaa.
Iyo Markaana bal ka warran dee, anigu cid ma caayayo, laakiin waxa weeye butiste inaan la guursanin maba garanayo, isku meel ma degno. Iminka inantay ku taada aniga Warsangeli baana, yaad ka tahay? Dubays baana, yaad ka tahay? Reer Aw Siciid baana. Dee yacni waan garanayaa, waa dad la garanayo, dadkoodii baa halkan la joogo, suldaankoodii baa halkan joogo. Inantay ku taada Dhulbahantaana oo Bahararsa baana, dee waa kan Dhulbahanta oo Bahararsa baana. Inantay ku taada Faqashini baana, Hawiyaan oo Faqashini baana, Waa kano, waan garanaya, waa tan ila degantee ee Adhicadeeye deganaya ilaa Qarara joogta. Waan u tegayaayo, faamiligeeda baan garanayaa. Gob soor bay leeyihin oo dadnimo soor bay leeyihin oo dhaqan bay leeyihin. Inanta igu tirada Samaroon baana oo Maxamed Xasan ama Jibriil Yonis baana, waan garanaya. Inanta igu tahay Ciisaana oo Bahabar waxaan ahay Ciisaana oo Odax Gob, waan garanaya, waa ka reerkood.
Waa garanaysaa runtaa.
Inanta igu tahay Jaarsaana oo reer Maxamuud baana, waan garanaya, waa kan oo reerkooda baan garanaya. Inanta igu tahay Ogaadeen baana oo reer Cabdillaana ama reer Isaaq baana, waa kuwa reer Cabdillahi, reer Isaaq. Gogol baan ugu tegay, Awaaraan ka degaya, gogol baan u dhiganaya. Waa wax la garan karayo. Bal waxaan kale ee butiistayaashan ururiska ah ee waxa weeye maalin walba qabiil furan ah ee wax furan ah oo waxaan asalba lahayn oo meel ay galaan la garanayn oo qofkii doona sheegto idhahda waanu nahay, oo waxa weeye kii la eryaaba odhanaya waanahay. Dee waxaas inay naga guursadaan, adeer, waxa weeye in adeer professor, nin aqoon-yahana baa tahay, nin waxa weeye adduunkan buugaag badan qoray baa tahay, nin cilmi badan leh, nin dowlado badan wasiir ka soo noqda baa tahay, xil soo qabtay, anaan magacaaga sheegaynin. Laakiin waxa weeye dee waxa inaad ka hadasho oo aad ummaddan aad lecture uga soo jeediso, ummaddan Somaliland aad tira war bal aynu dib halkaa ugu noqono, waa wax loo baahan yahay.
War waa arrin saxa weeyaan, arrin saxa weeyaan. Dadka in dad kale lagu dhex milmo waxaadan garanayn. Soomaalida waxay ku mamaadaan wax la garanayo guurso, wax la garanayo aad dhalshiday. Haddaad guursatid waxaan la garanayn, waxaan la garanayn baad dhalaysaa.
Magaca carruurteeda anigu waa la wada garanaya, abtiyaashood waa kuwan, malaayiin bay la dhasheen. Waxa weeye meel walba waa tuban yihiin. Waa dumarkii aanu kala tagnay ee carruuraha iga dhalay, carruurahaygaasoo dhan abtiyaal bay leeyihiin.
Maasha Allah,
Dalkoodii bay wada joogaan, dadkoodii bay la joogaan. Bal markaan butiste isku qaado, butiste xaggaan ka dooni, butiste xaggaan ka dooni.
Maasha Allah. Wallahi waa runtaa weeye, meel loo raaca ma jirto. Waa la lumay dee, waa la lumay.
Hadday caawa kaala tagto, Wallaahi bay ka tahay, xitaa cid aad uga dacwoto heli maysid. Bal waxaad ii sheegtaa maanta nin gabadh butista ah qaba oo intay gabadhii isku dhaceen reerkeedii intuu u tagay yidhi iga soo qabta, ma jirto. Ilaahay bay ka tahay.
War meel loo raacaba meel loo raacaba ma laha.
Caaqilkoodii baan jirin, tolkii baan jirin.
Waa wax.
Oo de waa wax lala yaabo. Magacan Somalilandta lafteeda, professor, inaynu bedelo weeye, waayo waa magaca dhibaatada inoo keenay, dhibaatada xooggan magaca inoo keenay wey.
Idhahdeen horta berigii magaranaysa shirkii Burco u dhacayay ee la sameynayey goosashada iyo magaca Somaliland, dad goob joog baan ahaa. Burcaan joogay. Rag baa waxay soo jeediyeen in meesha loo bixiyo magaca la yidhaahdo Golisland, Saraarland, magacyo badan oo noocaasa. Nimankii SNM baa waxay kaga dhegtay Somaliland, marka waa loo daayey.
Sax, maadaamay awooddii sare dalka lahaayeen.
Laakiin anigu waxaan jeclaa magaca Puntland intaysan Puntland la bixin inaan anagu la baxno, ilaa meeshu waa Ceergaaba Puntland, waa buuraha Golis weeyaan.
Waa buuraha innagaa la de innagaa la de.
Ama Golisland In lala baxo baan anigu raacsiistaa, laakiin magacii Soomaali markayna sii daba dhigin oo Somaliland ay yidhaahdeen oo nimankii SNM tahay qoryaha sitay dee saamaha lahaa waa loo daayey. Marka dee magaca waa bedeli karnaa, wax weyn maaha. Sida calanka loo bedeli karaa magacana loo bedeli karaa.
Magaca waynaynu bedelaa, waana inaanu ka shaqayno magacaas sidaynu u bedeli lahayn, because magacani dhibaato badan buu inagu haya, aad iyo aad.
Ha ha ha. War dad kalaaba layna kala garan waayeyba, dad kalaaba layna kala garan waayey.
Dhib badan buu inagu Adduunkii oo dhan baa inagu wareeray. Dunidu hadday kugu wareertana waa dhibaato weeye. Marka micna ma sheegayo magac, maadaamaanu dalkii baanu haysanaa
Waa run, waa run. In magaca la bedelo.
Oo le calankeenna un baynu magaca ka bedelayna bes, magacanna waa inaynu ka tagno.
Magaca Somaliland waa in la bedelaa oo magac kale aynu la baxnaa.
Aad iyo aad. Maxaa
Horta inagu waynu ka wada tashadaan, dadka meesha wada degan waa inay ka tashadaan, taasun baa muhiim. Wixii la isku raacano dee.
Muhiimadda waxa weeye ummaddeena dhul kale ee dal kale inaynu magacan isaga nimaadno oo magac raadino oo aqoon-yahanada aad ka mid tahay laysu keeno oo laga shiro oo laysaga yimaado oo aynu butistaha ka baxno, because butiste kuma sii jiri karno, butiste lama sii socon karno. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa, professor?
Wallahi baa kuma
Maxaad kusoo gabagabayn?
War waa inaynu burya saliid u kala baxnaa niyo.
Waay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, professor, intaad waktigaana siisay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay adiguna.
Okay, asalaamu calaykum. Kaasi waa aqoon-yahan ama waa professor, magaciisa walow aanan sheegaynin, ahna nin Somalilander oo mujaahidiintii SNM ka mid ah, raggii dalka xoreeyey. Marka aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay aqoon-yahanku. Lakin waxa weeye waxaana ka hadlaynaa waa xaqiiq weeyaan, maaha ummadda. Aniga maxaa laygu necbiyey? Hadalka cad. Maxaa laygu caaya? Wuu waalan yahay, waa sidan.
Friidkao dhan baa la eryada, wuu waalan yahay, waa nac, ma garatay? Lakin waxa weye waa for real baan ka hadlaya. Alo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow.
Waa dhowa, waa dhowa.
Ma butistaa tahay?
Niyahow, waxaan rabay horta qadiyadda Somaliland inaad ka hadashid ma xuma oo Somaliland Somalilanderaa tahay.
Qolomaa tahay? Qolomaa tahay? Qolomaa tahay?
Ya.
Qolomaa tahay? Ma butistaa tahay mise Somalilander?
Waxaa ahay anugu mayna nin Soomaaliyaan ahay.
Soomaali ma nihin anagu, ma naqaana.
Budistana waa gaalo.
Ma butistaa tahay mise Somalilander?
Horta aan kuu jawaabay, dhegeyso. Qof muslimna budiista markaa dhahaysid waa adigu qof gaala
War muslimnimadaadaa dhimanayo, annaga muslimnimadaada waxba nagama gelin. Ma butistaa tahay mise Somalilander?
Waran Somaliland wax ka sheegi mayo, budiistahana adiga ah, so waayo adigaa dadkii caayaya.
War butistaa tahay butistow, miyaanan idinku odhanin baalkayga ma soo garaaci kartaan?
Waxaan kuu sheegayaa.
Because iminka hadalkaaga xanuun buu igu kicinaya.
Waxaan kuu sheegayaa.
Wuxuu i xasuusinayaa geeridii Lixle, geeridii Maxamed Cali, geeridii Haragwaafi, carruurtaydii la laayey.
Waxaan kuu sheegayaa. Dadka leedahay Sool iyo Sanaag baa wax ka guursanaynaa.
Waxaasuu i xasuusinaya.
Sool iyo Sanaag.
Ado hay soo garaacin butiste, butistuu dhalay. Hay soo garaacin aniga, ha soo garaacin telefonkayga. You are fucking butiste. Ha soo garaacin telefonkayga, waa kaa mamnuuc, mamnuuc buu kaa yahay. Because ha soo garaacda adoo butiste ah, codkaaga maba maqli karaba. Ha, ma maqli karo. I can anigu butiste ma maqli karo, dhagahaygu ma maqli karaan. In adna waaba ila soo hadlaysa, ma waalanta? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Qolomaa tahay?
Waryaa.
War qolomaa tahay?
Warde budiisuhu isagaa soo garaacaya niyo we ma tiraahid iga xidha.
Butistu ima soo garaaci karaan, waa mamnuuc, mamnuuc, wallaahi o bilaahi waa mamnuuc.
War hay soo garaacina dhan iyo hadaad Ilaahay garanaysana hay soo garaacina.
Waanu Dee wuxu waa waxaa waanu war hay soo garaacina butistow. Aniga butista ima soo garaaci karo, ima soo garaaci karo. Muxuu igula hadlaya? Abow, asalaamu calaykum. Soomaali innaga waaye qof islaamaan, islaamnimadooda kala dhiman, waa butistayaal wey, ima soo garaaci karaan. Marka muxuu igula hadlaya? Ee kusoo dhawa barnaamijka.
War waan ku dhowahay kowdhe.
Haye.
Horta waan ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Malaa'igtu ha kusoo salaanto, madaxweynaha qarankana salaan, Aaba Muuse Biixi Cabdi.
Aaba Muusena waa salaamaya kowdhe.
Ha, intaan aniga islaamin, Aaba Muuse salaan, Aaba Muuse Biixi Cabdi Xildiid Muuse Muuse Baylo.
Dhammaantiin waan salaamaya.
Allah haddii lay dhaco dhacnaan maaye, ma soo baxay Muuse Baylod, oy ma soo baxay Muuse Baylod. Waa inaad Muuse Baylood kusoo gashaa markaad islaamayso. Mashaakil inaad aad baan kugu salaamaya, libax.
Inaad aad iyo aad waad salaamantahay. Waxaan ku yidhi dee caawa waxaad buufinaysay buudiistayaashii.
Haa, waa butistahaynu ku garaacaynaa, butistaha.
Waa niyow buudiistahaas, niyow inkaar Allaha ku ride dadkaas, niyow dadkaa niyow khadyaan baanu ka joognaayo. Waxaan ku yidhi dee saasay inoogu meerayaan moogta.
Hay meelahaas.
Si diyaaradii xabashida moogta.
Haye.
Markaa niyo dadkaas caawa inaad meel horta meel fiican baad saartay markaad keentay buudiistaha.
Ha dee magaca Facebook, magaca anun baa bixiya Facebook, ninka keliya magacyada bixiyaan haye.
Mise waxaa la idhaa ayax waxa Ayax xuma ayaga horta.
War maya. Maya, wax ayax iyo waxa waa dee waa kukuyo, waa waxa ayaxa cunaya, waa ayaxu waa wada dheecaan.
Dee waxaa waan yaabay.
Dirindiirta iyo dirindiirta bush bay tiradaa marka lagu istaago, dabeetana geedihi caleentii ay cuntay bay dabada kasii daysaa, cale waa cagaar bay noqotaa, dhirta u egaata.
maalin xaggan
Marka ay dhirtu huruudi noqotana huruud bay noqotaa, kabacdi meeshaasi ku wada qaysha ku qalashaa. Waxa weeye waxaan waa butistayaal, waa waxaa kabajaaba saxa ah, kabajaaba laya waa waxa.
Niyow hablaha iyo dadkan.
War dadkana soo garaacaya caadiga koolka koolku idinka xidhan yahay, dadka koolka garaacayow halkaasaan idinka arka, koolku idinka xidhan yahay, koolka ma soo garaaci kartaan, mamnuuc weeye, laakiin WhatsApp baad ka soo hadli kartaan.
hablaha iyo dadkan guursanaya
Butistayaashii miyaa Waxaan waa waxa Inaad waa waxaa kabajaaga cunaya.
War haa niyow yay kusoo garaaceen. kuwaas xanuun bay la wareegayaan dadka. Isku dhaqan ma nihin, isku maxaan ku dhahaye dee Afrikaan iyo Muslimuun baan isku nay kowdhi.
Niyo muslimnimada lafteeda wax ka qaldan yihin, inagoo muslimkii saxeexaa baynu, iyagu muslimaha baan malanaya. Wax waa butistayaal wey, wallahi wallahi waa butistayaal wax.
Wallahi horta Wallahi taa lafteeda la isku hayaaye, laakiin iyo dee yay inugula anigu maba aaminsani dee Soomaalida, dee Soomaali unbaa la sheegtaaye. Soomaalidana horta maxay ahayd? Soomaalida bar dee qaybo meel bay ka timi, inagu dadkaa isku asal ma nihin, waxba iskuma nihin.
War waxa garan mayna, waxayna daba dhigay magacayna daba dhigay balaayadan. Kuwa kale Puntland, Jubbaland, bal sidii loo fakeray looga googostay ka war. Galmudug, Soomaaligii baa laga tegey, inagu baa Somaliland, Somaliland intaasun baynu haynaa. War waxa inaga baabiiya, waxna magac maaha, waa qurini, waxbaa ina daba galay.
Waxaan in la bedelo weeyaan iyo Somalilanteeda mooyaane waxaan dee maya aan ugaba guuro.
Wallaahi oo bilaahi magacan waa inaynu
Waxaa la yidhi maogtay, haddii kugu xumaato baa la yidhi maogtay.
Gurigu waa laga gura cas.
Waa laga guuraa baa.
Gura cas hadduu iyo dulin iyo balaaya hadday kugu kacdo, gabaare iyo shilin cas iyo gafane iyo dhabiijo hadday xoolaha kaaga dhalato, waa laga guura.
Hadduu
Waa dulin, dulin weeye, dulin baa inagu kacay. Waa guri dulin leh, magacan dulin weeye, dulin. Dulinka waxaa la dulmi bay dadku yaqaanaan.
Weeyaan waxa gabaarey baa ina cunaysee.
Dulinka waxaa la yidhahdaa Wallaahi guri dulin weeyaanu, dulinka ina cunaya waxa weeye waa shilin cas, dhabiijo, waxa weeye allahuma salli calaa Maxamed, gabaare, gafane, waxa weeye waxaasa ina eryanaya, dulin baa inagu kacay. Waa guri cas weeye, waa inaynu ka guurno. Waa qarmuun, waa qarmuun weeye, waa guri qarmuun, waa qarmuun, waa qarmuun, ma maqli jirto, waa qarmuun weeye, waxaynaynu ka guurno weeye.
Hal geediyo hore wayn soo guurnay, hal mar wayn soo guurnay, waa inaan magacaana kasii guurnaa haddaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay intaad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dadka kalena jaanis baan siinayaa. Noolow mujaahid, noolow.
War waa idin salaamaya niyow, ii baashaala. Waxaan kuri buudista iga buufiya niyow, wixii aad gantaala haysaan xaggaa igaga rida.
Diyaar, aad iyo aad baad umahadsantay. Kaasi waa mujaahid. Ninkaas koolka caadigaa uu soo garaacayay, laakiin isaga anaa dib u garaacaya maadaamuu in badan soo garaacayay. Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum. War laguma maqlo.
Wacalaykum assalaam. Hadda may maqashaa?
Aad iyo aad baa lagu maqlay. Ma butistaa tahay mise waxaa tahay nuclearland?
Waar anagu bujista mahiin, nuclearland maxaa haysaa horta? Anigi adigiyo Abu Muuseba horta waan salaamay.
Rabbigu ha ku sharfo, ha ku ciseeye. Soo dhawow, codkana sare u qaad, mujaahid.
Naader, waan hurdaayo, xagganaan kaa daawanaya. Waxaan ku weydiiyey horta hal su-aal niyow.
Jawaab inaader.
Budistaha buufi, cid kasta buufi, laakiin wax adduuni ma kaa soo galaa?
Maya inaader, adduunba ma raadiyo. Somaliland dalkaygumaan u dagaalama, adduunba ma raadiyo. Nin adduun maya, waan shaqaystaa, xoogaygaan cunaa.
Waad shaqaysataa soo maa?
Xoogaygaan cunaa oo xalaala.
Haddaba ninkan Muuse waad wacasaa.
Ma madaxweynahayga Abba Muuse?
Abu Muuse waad wacasaa, waxaad leedahay aabay shaqo qaran baan hayaa, de anigu wasiirna ma ihi, waxna ma ihi, xilkaygii waan u baahanay baad leedahay.
Dee wasiirka nuclearka anigu ismagacaabay, sawniga ah, sawniga isu magacaabay wasiirka nuclearka, isagu mushaharka anaa siisiye mushaharkii.
Dee mushahar in lagu sii weeyaan, siduu saa isku siin kaagii ku kala waan heshaa.
Dee kiishkii Sheekh weli waan dabagelayaaye, mar baan gacanta gelin, 2-3 sano kiishka aan daba socdaa, waan iska heli doonaa. Ilaahay haynoo daaya Abba Muuse.
Xaq baad u leedahay adoo xaq baad imika u leedahay, mujaahid afka ah waa tahay. Waxa weeye sida ugu dhaqsiyaa badan waa $5,000 lagu qoraa, adoo bartaa gurigaaga jiifa, shaqadana waa inaad ka tagtaa.
Taa haddaan heli lahaa waxaan u malanaya dad butistaa meel kastay joogaanba waan gubi lahaaba haddii lacagtaa laga qori lahaa. Butistaa Yurubba lama arkeen, miidiya dambena laguma arkeen butista dambe.
Aniga Abu Muuse iminka gaadhsii, hala sheergareeyo, shicibkaaga waa sheergareeyaan. Waxaad leedahay nin halkaa jooga oo qurbaha ila jooga ayaa arrinkaa soo jeediya. Haddii uu wax kaa kasoo hadli waayo ama kasoo jawaabi waayo, waxaad leedahay niyow inoo qarxaniyo ninkan isagaa laftigiisaaban xilliga ka qaadnaa, adaa saarnaa.
May, Abba Muuse lama taabanayo. Abba Muuse kada Abba Muuse rabbigu ha sharfee.
Wallaahi.
Abba Muuse, Abba Muuse Baylood.
Aabba hadduu ragnimada garan waayo waa soconaya.
Ma aaba waa qof wanaagsan, waa qof wanaagsane. Dadka ka hooseeya dad xune, odaygu waa qof wanaagsan weeye oo wanaagsan. Anigu 3 sannadood baan odayga wataayo, odaygu waa qof wanaagsan weeye. Ilaahay ha daayo cimriga iyo caqligaba, Ilaahay ha u barakeeyo. Waa ahlu khayr weeye odaygu, ahlu khayr.
Laakiin odaygu waa ahlu khayr, laakiin bal Ilaahay ha garasiiyo dadka difaacaya inuu wixiisa meel u saaro.
Insha Allah. May kiishka Shaxaaq marbu ii furmi, kiishkii subeeriyadda jeegaanta subeeriyadda barakaysan mar bay kiishka ii furi insha Allah. Kiishka gacanta waan gelin 3 sano ma waan kafafayo sidaan kiishkaa u daba ordayey 70,000 oo doqodood baan yeeshay.
Laakiin kiishka marun baan heli.
Mee, waad heli, waad heli niyow, sida ugu dhaqsiyaha badan, laakiin hawshaana gal, shicibkaagana hala gaadhsiiyo, leedaha ninkaan niyow xaqiisa meel ha loo saaro, noqon weydi. Wax kale aynu samayn, wax kale aynu samayn.
May, meel kale aadnaa ma jirto.
Anna meelahaas inaan joogaa.
Waa aniga cararaye markii kiishka lay furi waayo Soomaaliya aadaye, Soomaaliyana inta kiishii furtay igu tiri dadkaaga laayo jabhad samayso, aan kuhi balaayeeda ku dhacday, waan ka soo cararay. Dabeetana waa aniga iska soo noqdayoo kiishkayga waan iska dabagelaya, waan iska daba, waan la meeraysanaya, way la meeraysanayaane, anna waan la meeraysan ilaa intaan ka helayo.
War waa ila meeraysay, iska daa, mar bay isku biyo shubane.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
War waan ku salaamay, waan ku salaamayaa, bal dadkaa kalena jaanisi.
Waaye.
Laakiin arrinkaa isagaa gal.
Insha Allah, biidni illahi alkariim. Kaasina wuxuu ahaa Mujaahid. Qofkaasaan garaacaynaa dadka because koolka soo garaaca waayahay, intii nasiib u yeelata ayaan dib ugu celinaynaa. Waynu garaacaynaa sida laysku kala soo. Asalaamu calaykum.
Halo.
Soo dhawow inaader, ma butistaa tahay mise waxaa tahay Queenland baa tahay, boqortooyada land?
May, boqortooyadan duriyadda sheekh duriyaddan, saaxib.
Ah, Rabbigu ha ku sharfo. Anigii Aabba Muuseba, horta Aabba Muuse salaan haddaad doonto, aniga habey salaamini.
Aaba Muuse, Aaba Muuse, Aaba Muuse aad iyo aad baan u salaamaya, oo madaxweynihii dalka, oo madaxweynihii dhiiggiisa usoo shubay dalkan.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay ina yaroo Fiilaan yimiyo iska raaxaysanaya, casiir ku cabayo, doonaya inuu
Maya, xagga hayno, xagga hayno, may, may, kada xagga haynoo celin, isna waa tole. Aabba Muuse un salaan, waxa iyagaba isagaa naga mas-uula. Aabba Muuse salaan.
Aaba Muuse waan salaamayaa. Niyo horta mid baan ku darsanayaa barnaamijka. Waxaan ku darsanaya iminka Somaliland cadowgeedu aad iyo aad buu farabatay. Iminka caawa waxaan daawanayay Maakhiir iyo waxay Khaatimo iyo sheegsheegayeen iyo oo lagu leeyahay way midoobayaan kowdhadii.
Haye.
Cadowgii Somaliland baa meel walba saa usoo rifayo, inagii baana kala fufaya, saaxib, ma fahamtay? Marka waxa la doonaya inaynu isku duubnaano, la doonaya inaynu isku dabnano, kowdhe.
Waan garta.
Marka inaad aamino injineerka shaqo fiican baad haysaa. Mubaarak soo magacaaga maho?
Waxaa la yidhahdaa wasiirka Mubaarak baa la yidhahdaa, injineer Amiir baa la yidhahdaa, Xaaji Amiir Runsheeg baa la yidhahdaayo, nuclear baa la yidhahdaayo, Xaaji Karbaash baa la yidhahdaa, wasiirka nuclearka Jamhuuriyadda Somaliland ee isagu ismagacaabay baa la yidhahdaa. Waxaasoo magacaabaan leh.
Injineer Amiirow, shaqo fiican baad haysaa, halkaa kaga hay. Ninka waxaa maqlay inaan wiil dhow mar hore kusoo garaacayo wuxuu lahaa ma shaqa ma lacag baa lagugu siiyaa? War ninku inuu wadankiisa difaaco oo uu dalkiisa iyo dadkiisa af iyo adin muxuu ku difaaco, xaq buu ku leeyahay niyow, xaq waa uu ku waajibay.
Nacam.
Waxa aniga iyo adiga iyo qof kastoo Somalilandera, qabiilku doona ha ahaado, amba Dhulbahanta ha ahaado, amba ha ahaado maxay tolo Warsangel ha ahaado, amba ha ahaado Madhibaan ha ahaado, amba Samraan ha ahaadee, hadduu Somaliland ogol yahay waanu soo dhaweynaa niyow.
Ciddu doonee. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Gawdhe.
Dalkii hooyaad joogtaa, waanu ku salaamaynaa, noolo waanu ku leenahay. Barnaamijka waan idiin soo hormarinaya habeenkii 9-ka habeennimo oo 10-kiina habeennimo saacadda Afrikada, dalkeenii Somaliland time ayaan idinka dhigaya 10-ka habeennimo haddaan Ilahay nafta naga qaado.
Insha Allah saaxib, insha Allah saaxib, insha Allah saaxib.
Nolow, thank you. Waayahay, ninkaa saddexda qof ee u dambeeyey ayaan ku celinayaa. Bini aadamka de waa la ixtiraamaa, moogta. Qofku soo garaacayo doonaya inuu hadlo oo kuu soo gela, waa inaad ku celiso, waayo waa dadnimaday ku jirtaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, waran.
Waa nabada, kusoo dhawo barnaamijka.
Waroo ku dhawaay, aadna war salaamaya dadka barnaamijka daawanaya.
Waan gartay.
Maanta waxay odhan jirtay waa guri cas boor weyn la gabaaraya hadday dhararto.
Haye.
Garagoorrida ma waaye iyo garab cad iimaanla.
Garab cad iimaanla.
Marka intaas waa sheekadaada iga baxday oo waa maraad dulinka ka sheekeynaysay barnaamijka, bal iga yar iigu laabo, waxbaa iskaga ka yaacaye.
Haa, waayahay. Horta abwaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow. Waa marka labaade, abwaan, waxaan kuu sheegayaa magacan horta Soomaaliga inaynu ka guur land, Somaliland inaynu ka guurno oo butistayaashan aynu magaca uga guurno ayaanu u baahana, sidaynu dalkeeda uga dalkeenna u goosanay.
Waa inaynu magacan butiistaha ka butista waa inaynu ka guurna, because butista isku dhaqan ma nihin. Dulinka iminka adigu aad sheegaysa ma yaqaanaan, gabaare ma yaqaanaan, gafano ma yaqaanaan, garabcas ma yaqaanaan, shilin ma yaqaanaan, yani waxa weeye dhabiijo ma yaqaanaan, gurigan waxa weeye guri dulinla ma yaqaanaan. Waxa weeye de wuxu waa wax aan la garanayn, waa wax ba'ay oo hoogay weeye oo qabrigood ba'ay weeye. Marka waa sidaa weeye barnaamijka horta kusoo dhow.
Waa kaas inaad erahay barnaamijka laba masalo ma iska kay galay. Aad baan usoo dhaweynaya horta magaca in la bedelo oo kuguma diidani, laakiin masale kalaa ku yar dhex jirto oo iga qasan oo ah hablo la guursaday iyo wax, ma garanaysaa?
Halkaan anaa ku saxaya abwaane, waxaan ahay nin activista ah oo ummadda aad baan ula socdaa. Rag badan oo reer Somaliland iyo hablo badan oo reer Somaliland oo ooya ila soo hadla habeen iyo maalinba.
Sax.
Aniguna ma yihiin ragga miidiyaha dumarka kaga hadla.
Aad iyo aad.
Duuduub baan dabeetana warka u qaataa.
Waan garta.
Arrinta markaa jirta waxaa weeye dumarkeenni khiyaamaa ku dhacday, hableenii reer Somaliland dhibaato badan baa ku dhacday. Butiste miidhan baa guursaday, dabeetana carruurtii baa laga wada qaaday, inan waliba meel bay ku silicsan tahay. Nimanka raggii dalkeenuna butiste miidhan bay habla ka carruur ka dhaleen, carruurtoodii iyagii baan is arkaynin, dhibaato badan baa taagan. Markaa butiistaha inaan laga guursanin ayaan iyadana soo jeedinay oo barnaamij. Marka waa sidaa weeye.
War aad baan kugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Bulshadayna daawanaysana aad baan u salaamayaa. Iyo laba masalo baan ka hadlaya anigu, ma garanaysaa?
Si wanaagsan.
Masalo waa magaca iyo bedelka, masalona waa hablaha.
Sax.
Ta magac bedelka horta aad iyo aad baan u taageersanahay, oo maadaadii aynu goosannay inagoo aan Soomaali diidanayn oo af Soomaaliya diinta iyo dhaqankuba ayna ka dhexeeyaan, haddana magacoodii inaynu sii haysanno anigaba lama qurux badna. Aniga laftooda dhowr jeer baan isweydiiyaan is maalintii calanka la taagayey ee gooni istaagga lagu baaqayey maxaa laan dee waynu garanay oo waaba waa laisla fahansan yahay, laakiin se magaca maxaa Soomaaliga kusii dejiyey? Ila Soomaali waynu nahaybe, wax ka bedelan maxaa loo keeni waayey?
Aad iyo aad.
Markaa taa 95% waa taageersanaya, waxba kusii talax tegi maayo. In yar waxaan taabanayaa sheekada hablaha.
Hablaha butiistaha.
Horta niga anigu taa waa kaaga duwana.
Haye, ma xuma.
Dee fekerkuna ceeb maaha in adeero, dee kolley layskulama yaabo.
Aad iyo aad.
Maamaa Soomaaliyana waxay tidahdaa sin raacay mise nabadooyo.
Haye.
Hablaha horta anigu inan kastaa reer kastaba ha ka dhalato ama ha ka guursatee, cidday la timaado waan soo dhaweynayaa. Xumaanta iyadii ninkeeda soo kala martaana waa amar Ilaahay oo mid adeerka kulmayna way ka soo mari kartaa, mid shisheeyo aan u dhoweyn ama aanay safgaranayn ama aanay isku dhaqanhayna way ka soo mari kartaa.
Haye.
Inan kasta oo Soomaaliyeed oo nin Soomaaliya guursatay ciduu doonaha noqdo, aniguba kala guri maaye, xataa cid kastoo hoos loo dhigo.
Qolyaa la haybsooco ku caddeeyo.
Haa, cid kastaba ha noqotee waan ku soo dhaweynayaa, waxaana leeyahay loogu duceeyo oo dee kolley labada qof hadday isguursadaan dadka iyagaa isaga dhow, ummadda iyagaa isaga dhow.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinayaa Mujaahid. Markaad gabadh butiistaa guursatid ee intay ilmihii kaa qaato cidaad uga dacwootaba aad garan weydo, yaana dhibaata kugu dhicin?
Wallahi horta inaa erda way adag tahay, laakiinse marka la isguursado tala ma laha, laakiin marka hore
Waa su-aal dee, waa su-aal De maya, meel loo waxa weeye no, Ingiriisku waxay ku maamaadaan "Nowhere to go, nowhere to run." Meel loo cararaana ma jirto, meel loo baxaana ma jirto. Qof dhan oo aanad garanaynin reerkoodii iyo iyada iyo waxay yihiin iyo waxay degaan markaad guursato.
waaba dibna looma laaban karo, horena looma socon karo.
De haa, marka waxa weeye hadday sheekadaadu noqoto holan oolin fadakaad hog waa koo kabisadana ha ahaade oo aad butista isku qaado, de waa dhibaata weeye. Butista muxuu dhali?
Inaad horta Daamirow, Amiirow, doortaan labadeena weligeed waa isqaban jirnay oo gaarna waynu wada hadli jirnay, publicna waynu wada hadli jirnay, ma garanaysaa?
Aad iyo aad. Anigu arrintaa haddii gabadh butista aad doonaysa inaad guursato kuguma taageersani. Anaa imika kuu sheegaya oo ay xitaa ay dhegaysanayso. Haddaad doonaysa gabadh butista inaad guursato, ilmahaagaa lumi, ilmahaagaa berito aabbalaan kubadi, naxariis darro, ilmahaagu kuu nixi maayo, ku caawin maayo. Waxa weeye iyaduna inta dubahaaga iyo sabaradaad joogto bay kula joogtaa. Maalinta ay dar Ilaahay aad u dhaawacanto ee aad waxba samayn kari weydo, waa kaa dhaqaaqi, waa butista wey. Soo maad garanin?
Marka waxaad leedahay ha u gurgurin xagga.
May, haddii xitaa ay niyadaada ku jirto, waar wuxuu ihi gaal gaal maxaasta kuu dhowrood magasataa dhaama. Waar kuwaa gabadh madow Afrikaanood magasataa dhaanta, wallaahi gambeella dhaama gambeelle.
Ninkii Ma maqlaysaa?
Haa.
Maya, inaad rabto mid un baan anigu ku odhanayaa, fikirka kuma kala duwanin, laakiin waxaa jira inay fikrada qaar dee marka babliga la taagan yahay dad badani aanay kula fahmayn, si qaldan u turjumayaan.
Haye.
Habluhu dee talo weyna kuleeyihiin oo talo gaara iyo mid guudba weyna kuleeyihiin dhammaanba hablaha Soomaaliyeed cid kastaba ha noqdeen.
Maya, hablaha Butistaa sharaf baynu u haynaa, caayi inagama mudna, laakiin in la guursadaa waa dembi weeye, waa dembi kabaayira weeye. Qofka guursadana waa in dhalashada Somaliland laga mamnuuco, gabadha guursatana waa in laga mamnuuco. Waa intaa weeyaan, simple state.
Dee horta almuhiim waaye, su-aal baan ku weydiinayaa. Qoladaa iminka Budista aad ku sheegtay, qabiilo badan baad ka reebtay, waa qabiilkee? Bal qabiil loo raaco adigu maad garanaysaa iminka?
Qabiil ba malo, butista waa butiste. Ma butista ma qabiil buu leeyahy?
Dee tusaale ahaan iminka koonfurta Soomaaliya sheekadaada waxaa ku jirtay in badan baan ku dhegeysanayay, waxaa ku jirtay qof kasta oo wax ka qaldamaan.
Wax allaale wax allaale wixii wax Allaale iyo wixii Somaliland xaggaa ka xiga ee aan calanka Somaliland ka dul taagnayn waa butista wey. Run baan kuu sheegaya.
Horta haddaba intaad Budistahan ka daysto, kelmadda keliya ee ugu xigmadda badnayd sheekadaada waxay ahayd inan kasta oo ama dee caruurteeda meelay ku sheegto weyde ama wax ka qaldamaan waxay tidhahdaa waa Hawiye.
Been wallahi way tirahdaa oo bilaahi oo tallaahi, gabadh kasta oo balaaye wax ka dhasho ilmahaygu waa Hawiye ku odhanaysa. Dhibaatada aan arkay weeye, qurbaa taagan oo weliba Hawiyaas dhaamee ama Abgaal wey. Hadda Jameekiyaan baa ka dhalay inaadeer, Jameekiyaanku kuwu ka dhalay baan arko, masaan ku naya waayo agudhawe dambagandha bakodhkodho masaan ku tiri waa Habar Gidir, masaan kuri yaa, markaasaan dhinacan eegaysaa waa Jameekiyaan, waa Kudufaari baan ka dhalay, Kudufaari kudhubeeka kudhuka, masaan kuri walaa ilmahan waayo, walaa Abgaal Cusmaan waay, masaan kuri balaaya kugu dhacday makan Kudufaarigan, masaan tii kale ku nana makan Jameekiyaankan waa waxaa wey, waa dhibaatadaa wey.
Hablo maya, way jirtaa ilaa iyo Soomaaliya xitaa intaynu joognay ama aynu Burcoba tog dheerba joognay, way jirtay qisadani. Sababtuna maaha hablaha Hawiyena maaha, sababtu waxa weeye nimankii Hawiye way kala tafaraaraqeen. Waxaa jiray niyow berigii orfanada la korin jiray ee dowladdii Siyaad Barre, waxaa jirtay dee gobol kasta orfanaa ku noolay moogta.
Waar intiisa soo saxayan kuwanaynu hablaha ka xidhanno, Ilaahay ma taqaanaan.
Orfanadii oo dhani iminka Soomaaliya inay degi lahaday maaragtay oo lagu leeyahay Hawiyaa dagaalamaya, Hawiyaa rabshad ku wada, Hawiyaa nimankaa kiciyey.
Xaguu ka dagaalamaya? Hawiya xaguu ka dagaalamaa? Hawiya butista balaaya haysata, Afrikaan baa dagaalamaye, waxay dhaleen baa dagaalamaye, waa Hawiye sheeganaya.
Dee Nimankan dagaalamaya ee dalka qaska ku wadaa waa orfanadii Hawiyay ku abtirsadeen. Mid waliba wuxuu yidhi Hawiyaanu nahay. Hawiyihii saxda ahaa dee markaad la hadashay ama uu meelaha ka hadla waad ka garanaysaa moogta qofka asalkaa.
Aad iyo aad.
Marka hablaha nimanka weerariyey ee Hawiyaha u sheeganaya waa orfanadii Hawiyaha ku abtirsatay.
Sax.
Marka Hawiyana ma qaldana, habluhuna ma qaldana.
Labadaba waa qaldan yihin.
Dee maxay ku qaldan yihiin?
Hawiya wuu qaldan yahayo.
Adigoo amiira.
Hawiya waa qaldan yahayo, wuxuu odhanaa war annaga maaha, labeek allahuma labeek, labeek laa shariika laka labeek, ina alxamda wanimcata laka walmulk laa shariika lak, ya ayuu odhan lahaa. Hawiya waa qaldan yahayo, unaga waaya unagu unbuu taagan yahay.
Naga mid maaha annaga.
Jameekiyaankii iyo kudafaarigii iyo balaayadii unaga waaya buu taagan yahay. Habluhuna way qaldan yihiinoo mid walba inta kudufaari iyo jameekiyaan isu dhigtay oo uu dhawdaa ka saaray ay tiri Hawiya waay, unuga waay, Abgaal waay, ina Cismaan waay, Habargidiro waay, Gaaljecel waay, sidan waay. Waxa weeye marka waxaan waa butisteyaal, waa mamnuuc inay hableena guursadaan, waayo innaga hableena waa hablo sharaf leh.
Waa hablo dhaqan le, waa inan maanta haddaan indho deero inantiisa doonto, waxaa la odhanayaa, ama Dahabshiil inantiisa doonto, dee waxaa la odhanaya ninku waayo, waa qoloma, waa nin Habar Jecla, waa ina hebel hebel, waa reerkayga baa la raadinaya. Kuwan aabba male, waa butist, hooyo male, waa butist, adeer male, waa butist, caaqil male, waa butist. Waxaa jira malaaq guud, malaaqani magaca Hawiyuu sitaa ama magaca butistaa.
Marka waxaad leedahay Marka waxaad leedahay nimanka Hawiye waar idima nibcin, hablana idiin diidi mayno, laakiin iscadeeya.
Maya e walaa Hawiye ama butista ha raaca ama ha ka hadho, dhammaantood butista kasoo wada qaad, butista iswada dhaafiyo, butista dheh, because de waa dad meel aad ugu hagata aanad garanaynin. Waa dad waa asal dhiman wey, waa asal dhiman, waa dad wada dhiman wey. Asal ma leh, karaamo ma leh, sharaf ma leh, magac ma leh, meel loo raaca ma jirto. Hawiye maanta way yar yihiin reeraha Hawiye ee xalaasha ee caadiga la garanaya. Waxa kale waa wax ka daba keena. Ilaa imika maanta goboladii Gabooyihii baa Hawiye noqday, Gargaarta Hawiye. Ma dadka noocaasi baan habla siinay? Ilahay baan kugu dhaariyey, Gargaarta Hawiye kulahaayeen.
Halkaas.
Dee maya, inaan run
Halkaa ku degdegin eena ka dhaafo.
Dee maya, Gabooye weeye. Ma goormuu Gargaarta Hawiye noqday? Weligiiba dadna sababuu ahaa, wuxuu ahaa dad ka magac weyn buu ahaa Hawiye. Weligiiba dad jiray bay ahaayeen, dad joogay bay ahaayeen. Maanta lagu leeyahay Gargaarta Hawiye, waay, waa ceeb weeye. Marka dadka noocaasa.
Marka waxaad leedahay Gabooyow dee qabiilnimadiina idima diidan iyo asalkiina.
Maya, Gabooye, dee Gabooye waa reer, dee Gabooye waa reeraha Soomaaliya ugu fiican weyn wey ee ugu taariikhda weyn. Maanta inay yidhahdaan Hawiyaanu nahay waa ceeb wey. Calashaan waa nalayasaanu Hawiye noqono. Hawiye kudufaaridii baa Hawiye gashay, oo Jamaikiyaankii baa Hawiye noqday, oo Liberiyaankii baa Hawiye noqday, oo Kenyaankii baa Hawiye noqday, oo Masaydii baa Hawiye noqotay. What that's the problem? Ina wacalaykum asalaam in adeer sharaf.
Wararta waa yeenaade, waad mahadsan tahay. Waan kaasii tegaya kulley dad badan dee waa
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Kelmadun baan kaga tegayaa, kelmadaana waxaan u dirayaa dee kolley xaggaa iyo koonfur marka loo salaamad naqsado dadka ugu badan ee la eegaa waa Hawiye. Marka fariinta Hawiye un baan u diraya anigu.
Waar butista dhe, Hawiye ma jira, butistaha u dir.
Maya, waxaan leeyahay mutisto odhan maayo, anigu waxaan leeyahay Hawiyow, waar gurungurumta iska saaro oo qabiiliyo laandheeraadaa tiine. Dee bal wixii horta inu ku abtir reer walba dee waxaan kuri dad way ku hoos nool yihiin, laakiin dee kuma abtirsadaan.
Sax.
Boqolaal ba hadda annagaba nagu hoos nooloo de, laakiinse macnihii dee magacooday wax ku doontaan, magacooday wax ku guursadaan, baasaboorkooday sitaan dee iyo taysirahooda u gaarkaa.
Sax.
Markaa waxaan leeyahay Hawiyow, naga joojiya sharcigiinan babliga ah ee aad mooddo dee ka yiri baanka.
Way, aad iyo aad baad mahadsantay.
Aad baan kuu salaamaya, khayr baan idin rajeynaya. Hablahanaan ku talax tegin, sheekadana korgooso, hoosna ugu dhaadhicin, ma garanaysaa?
Sax.
Khayr baan kuu rajeynaya adiga asxaabtaba.
Way. Kaasi waxa weeyaan waa abwaankii weynaa, Ilaahay baa weyn oo waaxida. Halkaas uma dhaafiyo inaan abwaanka sii sheego. Qofkan nin baa soo naagtalo, bal aan ku celino isagana. Caddaan iyo balaayi baas baa u saaran. Idaacadda Jeegaanta Nuclearka kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ma Butista tahay mise waxaa tahay Queenland?
Buddhiste, Buddhiste, waan maqlaya Buddhiste saaxiibe. Buddhiste maxaa la dhahaa?
Aduma Somalilander baa tahay mise Butista tahay?
Waa nin labada midna mihi saaxiib ani.
Reer Jabuuti baa tahay?
Mihi Jabuuti mihi, waxaan ahay nin reer Nuur ahay.
Labada midna mehiyo, reer Nuur baana. Samaroon, nin Samaroona.
Dee haa, Samaroon reer Nuur ahay.
Laangaabnimo intaad ka qabto.
Markaa waxa rabay
Maysu laangaabnimo intaad ka qabto, samaroonnimadaada intaad ka tagta baa tiri reer Nuur baana.
Dee haa.
Ha, waayahay, waa caadi. Kusoo dhow, maxaad doonaysaa inaad ka hadasho? Bal aan ku dhegeysano.
Dee barnaamij hadlaan rabay aad ka hadlaysi bal.
Ya.
Barnaamijka aad ka hadlaysa inaan ka qayb qaatan rabay.
Dee xaq uma lihid inaad ka qayb qaadatid.
Oo kaalay, maka Isaaqa unbaa xaq u leh markaad dadka Hawiyaha caayso?
Maye, waxaa xaq u leh ninka Samaroone caadiga abaa xaq u leh, laakiin qof Maxamed Case istaagayoo tolkiiba ka cararay oo hoos cararay oo laangaabnimo sii sheegtay xaq uma le inuu barnaamijkayga ka hadlo.
Horta dhegeystaag aad degdegi saaxib, anigu ma
Dee maya, kuma caayin. Waxa weeye anigu qof tolkii ka cararay oo dalkiisii ka cararay oo Somalilantii u dhashay ee xukumayay dafirsanba inaad soo garaacda waa kugu qalad butistaa tahay. Marka adigu waa xaq uma lihi.
Saaxib, horta saaxib, Samaroonku xagga un ma degaan, moogtahay?
Iska daayo, telefonka iska dhig. Warya, telefonka iska dhig.
Waar anagu dad badan baan nahay, iskiina laba guri kuma koobnine, na dhegeysanayo.
War telefonka iska dhig. Samaroon naafka hanoo gelinino, haddaanu karbaashno waxba u qaban kari maysa. Telefonka iska dhig, waryaa ninka reer Nuurow.
Isaaq waar Isaaq waa dad saaxiibaday baa tahay, Isaaq ma
War in adeer kuma xumino, in adeerka baa tahay oo nin dira baa tahay oo nin nala dhashay baa tahay. Iska dhig telefonka intaanan kugu xunqaacin, waanu xunqaacnaaye. Iska dhig in adeer.
Dad xunqaaco saaxib, waxma samayn kartid, waxaa samayn karta.
Dee waaya, noo dhig intaanaan kuguma tagin. Haddaba adigu iska dhig, maxaa dhibaatada ku haysataa? Iska dhig dee.
Saaxiib, waa ku salaamaya aniga.
Haa, iska dhig saaxib, aad baad umahadsantay. Wax kalaa waa yahay. Dee maya, nin dadkiisii tegay oo dalkiisii ka cararay oo dadkiisii ka cararay oo tolkii ka cararay siduu ila hadli karaa aniga? Waa qalad wey. Waayo waa in adeerkay wey, waa nin dira wey, waa nin Cali Madaxweyne dira wey, soo maad garanin? Laakiin tolliimadiisi buu ka cararay. Muxuu markaa ii sheegayaa? Waxba iima sheegay, waxba iima soo kordhinayo. Maxaa Soomaaliya ka galay iyo wuxuu ka sheekaynayo? Marka waa inu iska baxo. Waa yahay, waxaan jaaniska siinaynaa qofka ku xigay ayaan ku celinayna. Dadka waa lagu celiyaa mogta. Idaacaddu waa idaacad ballaadhan imika. Nasiibku kumuu saamixin inuu qofkaasi ka qabsado, raalli baad halkaa ku ahaanaysa. Tristo Sasa, Tristo Sasa, inan baa tahaye, dhidhibso oo lugaha isku qabo. Hablaha lama hadlaan wey, dhidhibso oo lugaha isku qabo. Magac shaydaanna waad sidataa, magac shaydaan Tristo, Tristo Tata waa magac shaydaan weye. Ma garateen? Waxaan markaa anyway waxa weeyaan waxaan bujistayaashan waayo qofkan baan ka qabanaynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam wabarakaatu.
Codkaaga sare u qaad.
Soo lama fiicna.
War waa nabade. Ma qaran laan baa tahay mise butistaa tahay?
Somalilander baan, Somalilander.
Haa, boqortooyo, soo dhowow. Soomaaliga magacaasaa bayna waale.
Hayte, laakiin Somalilanderkii dee adiga maaha ku kufaya maaha. Ee ninka odayga maxaad meesha uga saartay?
Odayga waxaan meesha uga saaray salaantuu inagu salaamay waa mid xumayd ah.
Waa nin raanuuro landheerahe, maxaa
Lama diidin, reer nuurnimada lama diidin.
Haye.
Waa tol weeyi, laakiin socodkiisa horaa xumaa oo qaldanaa.
Marka waxaad leedahay Samaroon isku duubnidaad wax ku tihiin.
Dee maxaa keenay reer Nuur? War nin Samaroon Siciida baan ahay, maxaa diiday?
Aha, meel hoose istaagay lambar.
Waa inuu halkaa ka soo boday. War nin dira baan ahay oo waxaan ahay Adalin Baayar baanahay, boqortooyadii Direed baanahay. Waa inuu Samaroon yimaado. Maxaa markaa geeye anoo Maxamed Casaa? Maxaa geeye?
Dee adigoo saya.
Dee anugu may marka hore waxaan ka bilaabay Isaaq baana, Jeegaan baana, balaayaan dhiga anigu. Aakhirkaas waalo ee lay wado wadaa samane lay geeya aakhirka. Laakiin inta ka horeysa Isaaq kama dhex baxo wallaahi. Isaaq baa sidaa ugu wareegaalaystaa. Isaaq anoo nin Isaaqa hooyadii baad u sheegay. Samanaha waa markay farfaraan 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 ba samana tagaa.
Ah.
Dee markaa ninaan laba farfarinba inuu halkaa aado waa qalad wey.
Aha, me waa kolley waa dee isku duubnida iska fiican tahay, qofku inuu qabiilkiisa sheegto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maxaad ku soo gabagabaynaysaa barnaamijka? Maxaad kaga qayb qaadan butistaha in laga guursado iyo inaynu dhaqankeena iyo dadkeena ilaashano, aan hableena guursano?
Mayda guurku waa caadi, ila guurku waa ka guursan karaa, laakiin dee hadday soo saxaa annaga waa kasii fiican tahay.
Ar kuwana qaar isasaxaya maaha.
He.
Kuwana qaar isasaxaya maaha ee dhabarkaaga waxaa ku jira ilaasho, adeer, talaanu ku siinaynaa.
Adiba ka guursatay, Amiirow?
Weligay walla iyo bilaya tale xitaa habeen ma shukaansan. Guur baad sheegaysaa. Weligay wallaahidan ubadkayga waaya.
Nin baa wuxuu odhan jiray, mataqaanaa?
Ee, waan anugu cunsuri baanahay, cunsuri weyn baanahay anugu.
Gabadha isaaqay guursadaan buu odhan jiray, doofaar baa ka cabay buu odhan jiray mo.
Doofaar baa ka cabaya sheegaysaaye, waraabaa ka cabaya, wallahi iyo billahi iyo tallah, waraabaa ka cabaya. Ilaah baa igo ninka ka guursadaana ceel dhidar buu ka cabaya, ta guursataana waraabaa ka cabaya. Wallahi ninkana dhidar buu ka cabaa, ceel dhidar ayuu ka cabaa. Gabadha guursataana ceel waraabaa ka caba. Waa waraaba wey, waa butista wey, dad maaha wux. War waxa inaga dah. War yaa, war waa ku salaamaya. Warkan waaba dembi soconaya.
Ay ay ay.
Waa inaad aad iyo aad baad mahadsanta. 3 daqiiqo ayaa siiyey ninkaa fursad. Ninkan baan garaacaya. Asalaamu calaykum.
Ay.
War waa nabada, soo dhawow.
Ablaad baan ku saamayaa, Amiirow, adiga iyo bal inta meesha ku jirtaba. Bal ii waran, maxaa laga hadlayaa caawa?
Waxaa laga hadlayaa qolada butistaha baa laga hadlayaa iyo magaca Somaliland inaynu bedello.
Waar butistaha niyow, butistuhu seef buu u baahan yahay, si kale looma qaadi karee. Waa ninkii markii dhaweed Samaroona waan maqlaye meeshuu ka bilaabay inaad jaanis yar siisay hayde, kolba waa nin direede.
Wallaahi waan siiyey, weliba mid wanaagsan baan siiyo. Wuu sii socdayo, waxaan arkay inuu tallaabayo, ma ogtahay? Anagu sidiina ma nihino, Samaroon dhul badan bay waxbuu sii galayo, isagoo markii horena meel qadaniga soo galay bu haddana doona inuu sii socdo. Deetana waxaan siri ya dee waxa weeye caydanna aad tolkaa ismaagtaan ama aad erey qaldan istiraadaan, cadow baa qaadanaya meesha, dee cadow baa daawada aniga.
Hayo, hadduu haan lahaa ka waran dhiigya cabadii dhagartu saarnaydna, ma saas uu hadli lahaa talow?
May, umuusan hadleen, wallay ka ta
War waa ku salaamo, in badan baan ku raadinayo, waxaa un baan arkay lambarkaaga oo dee meesha ku qoran oo lagu soo garaacayo, markaasaan shiri abal iska garaacniyo, waa kaa nuclear meeshii dhex fadhiyeen.
Ha wallahi ummadoo dhan meelay igala soo xidhiidhi weyda, laakiin imika telefonka WhatsAppkaa saa u eegaayo 1 milyan oo qofa saa usoo garaacaya, ilaa iyo madaxweynihii kii Farmaajo xaarmaajo xitaa soo garaacay. Amiirow salaam, hooyada nacala ku yeedhi telefonka eyo igu dhan waa kuuri.
Waniyow, waxaan la yaabaa marmarka qaar kaa dad baa naf moodo. Hadda waa shalay buu, ma garanaysaa, qaxoonti ka ahaa Maraykanka oo madaxweyne yar buu Soomaaliya adaa madaxweyne ka noqon karaa haddaad iska tagto, soo ma ogid? Wax weyn bay u arkaano.
Dee waxaan ma dad waxaan waa butiste, waa butiste, butistahana waa la laayaabana waa la xukumaya.
yaa lagu geyn yaa.
War waxaan waa butiste ee dad maaha.
Waar waxan wax weyn maa, waana dee ciyaalkii, waa ciyaalka ugu dabeecadda xun leh.
Wallahi xarmaajo wuu soo garaacay xaar iyo xaar
Midda labaad waa dadkii kacaanka ku koray oo dadka noocaasa cilinkooda lama saaro, lama fahmo.
Aad iyo aad, mujaahid. Xaaladaada guud iyo barwaaqo soo dalku maaha iyo carruurtiba?
Waa dhammaan waa la fiican yahay, dhammaan waa la fiican yahay. De anugu dalkii ma joogo, dhowaan baan isleeyahay meesha yar aadoo aan rabaa inaan qasee ila meereysaan rabaa dhowaan inaan ku idhaahdo aar nooga kac kursiga.
Haddii Oo buuggii Buuggii ma dhamaysay?
Eyo eygu dhaaye ya.
Buuggii ma dhamaysay?
Yaa inaade.
Buuggii ma dhamaysay aad qoraysi?
Waa buugba ma qorin anigu. Warniyo anigu nin kalaad ii malaynaysaa, waan u malaynaya.
May, waxaa laygu dhi ninkaa odayga mar hore sawirkaaga laysoo diro, kursiga baarlamaan guddoomiye guurtidaa buu doonayaayo inuu dalka la meeraysato. Markaa nin baa horaa sawirkaaga iisoo diray, sawirkaaga iguma cusba, beri horaa laysoo diray, beri hore.
Aba kuwii iga xaraabeysan jiray oo malaa kuu soo diray.
Gaana Wallaahi bilaahi Gaana layga soo garaa.
Ya.
Alla wal Gaana layga soo garaacaya, Gaana, ilaahay ba igo gudhow dhadhagega iyo gudhow. Aad iyo aad baad mahadsantahay mujaahid, saddexdaadii daqiiqa waad cuntay.
Waar waxba ma cunin, maanaa waxbaba ka hadlayba. Waar yaa Ilaahay garanaya.
Dee waaya, hadal.
Waar waxaan ku yidhi dal horta odaygii Maxamuud Xaashina kursiga wuu ku
Waan garta.
May maqlaysaa?
Ku soco, waa lagu wada maqlayaa.
Haa, ee wuu ku guulaysanayaa. Waxa weeye anaa runta sheegaya caawa, intay maqlaysaana hay maqashee. Anaa nin Maxamed Abokora, Maxamed Kaahin iyo Maxamuud Xaashine iima kala sokeeyaan, laakiinse jaaniskii kelmadda xaqiiqadaa baan qaatay Maxamuud Xaashi, waayo isagoo 40 cishaba Siilaanyo kursiga haysin buu ma garanaysaa. Muuse waa kii cunaha iskaga duubay ee yidhi ar kursiga guddoomiyaha haysii moogta. Dee Maxamed Kaahin muu odhane, wasiir arrimo gudeed buu qaatay oo waxaanu garan waynay aanaanu geyinba. Iminkana adeer kursiga ha noo baneeyo. Ciyaalkaygii yaryaraabaa iminka eriboodkii loogu eryayay aniga shaqadii oo aanu fahmi laanahay. Adeer reerkan reer Samatarniyo weliba hoos baanu daadegayaa. Adeer dhaqanxumada meesha ka daaya.
Ka joog, ka joog halka inaad, sorry, raalli ahow. Reer Samatar waa tolkeen, dalkana iyagaa xukuma. Jeegaantuna
In adeer ka daa, dee ha ka daayaan, waayo ciyaalka shaqada laga erayayo.
Inadeerow, waxa weeye dalka iyagaa xukuma. Inadeerow, dalka iyagaa xukuma, ha kufsadaan oo dadkaba hadday doonaan ha soo qaawiyaan. Hadday dhahdaan isi soo qaawiyan, waa in la isi soo qaawiya, amarkooda la qaato.
Maya adeer, waxa ma geyno, ma geyno, wallaahi bilaahi tallaahi ma geyno waxaase adeer.
Haddaan la kala dambaynin oo qaranka loo kala dambaynin, meel looma socdo. Run baan kuu sheegaya, waxaa weeye.
Dee waayahe, shaarka madaxweynaha yaa lagu adeegan oo isagana yaa la
la adeeganayaayo waxay doonaan bay samaynayaan. Nin walbana wuxuu doonu sameeyaa maalinta uu dalka haysto. Nin walbana maalinta reerkiisu uu dalka xukumaya wuxuu doono ha samaysto. Ha laga leexdo reer Samatar iyo jeegaanta barakaysan, Ilaahay barakeeyey, barwaaqeeyey, sharfan, ha laga leexdo.
Adigu weli wixii horaad haysataa jeegaaniga waxaas.
Waar anigu jeegaan, waar anigu jeegaan baan ahay. Aabba Muuse lama soo hadal qaadi karo, lama taaban karo reer Samatar.
Taageerta arni hortay dhegeysayo inaynu wax isku diiday, anigu ma gunnima hadlayo.
De maya, inaad ha taabanba, ha agmarinba, ha agmarinba inaad
May, madaxweynaha anigu waan taageersanahay hogaamintiisa. Anigu waxaan ahay akhti Kulmiyaawi, Kulmiyo dalka markuu xisbiyada soo baxayay dadkii u codeeyey baan ahay. Kulmiyana dhinac uma dhaafo, laakiinse waxaan ka hadlay madaxweynuhuna oo madaxweyne qaran oo dee dadkoo dhan baa ku khasban, laakiinse inamada yaryar ma garanaysaa niyo madaxweynaha shaarka ka gubaya niyo ha ka daayaan adeer, waa ceebtaasi waxa weeye ya.
Yaro dhegeyso inaadeer, mid baan kuu sheegayaa. Madaxweynuhu waa oday qaran, karaamu inaga mudan yahay. Shaksi bini-aadanana waa qaldami karaa, dhalinyaradana waxa weeye iyo ama shaksi dowladda ku jira wuxuunbuu saxayaa, laakiin inagu waxa saxa qalad baynu u naqaanaa. Micna ma sheegayo wiilkan haddii shaqada laga joojiyey oo uu dowladu shaqaynayey, dee wasiirkan ku dhicin inuu wax qoro xaq ba u leeyahay, waayo horuu madaxweynuhu ugu digay, horuu u sheegay, horuu madaxweynuhu u yidhi nin wax qori karaa ma jiro, nin meel wax ku hebel kale ku difaaci karaa ma jiro. Madaxweynuhu sheegay. Hadduu inankana doonayo Maxamuud Xaashi inuu taageero, aniguba Maxamuud Xaashi waan taageeraa. Hadda eeg, taageeradiisa waaweyn baana, madaxweynahana waan taageera, taageerada ugu waaweyn baana. Maxamed Kaahinna waan taageeraayo, aan tacsi caawa halkan uga dhigayo hooyadii dhimatayba, Ilaahay ha u naxariisto hooyadii. Waxa weeye inaadan marka war yaan qabiil laga dhigin, yaan qabiil laga dhigin. Reer Samater madaxtooyada banaanka ka yihiin.
Maya, haddaba inanka anigu waxaan leeyahay, inanka waxaan leeyahay la soo celiyo, ha loo digo. Haddii taasi socon weydana niyo way iska sii soconaysaa. Waxa weeye eeg, bursiiska sharcigaa ha la maro. Haddii inanka la eryayo, dee inan yaroo uu kaba sarreeyo guddoomiyihii meesha maamulayay, dee yuuna eryin, dee ila waxaas waa ceebe.
Inaadan waa la eryaya.
May fahantay?
Anaa kuu sheegaya. Asalaamu calaykum. Guuleed waan aqaanaa, waa la eryayaa, wuu mutaysta, xaq buu uleeyahay in la eriyo. May fahantay inaadan? Waana shalay ta Muuse Bixiye Siilaanyo tii kala haysatay weeye.
Waaleedhe, go'aankaaga aniga iga dhaadhicin, anigu erigaa waan ka xanaaqay baan ku
Adiga taada waaye, adiga anigu waxaan isku diidanahay, anna waa la eryayaa baan kudha, xaq buu uleeyahay, adna waxaa tiri lama eryayo. Taada taagnow.
De waa caadi, waaba sunnaha nolosha, waaba la iskhilaafi karaayo.
Haa, anigu waan taageeray, sax baan u arkaa in la eriyo. Anigu Maxamuud Xaashi waan taageera, isna wuu taageeraa, wuxuu doonu soo qorayey. Waxa weeye madaxweyne Muuse Bixi ba berigii dowladdii Siilaanyo kii sawirkiisa qaatay waa tii la eryayey, la xidhayey. Marka waa sunnaha dowladnimo, marka waan taageersanay in la eriyo, anugu waa xaq buu uleeyahay. Aad baad umahadsantahay, Mujaahid.
Waa ku salaamaya guddoomiye, waayo.
Qofku xor weeye, Gaana halkan bay naga soo garaacday, looma baahna Gaana. 2547 waa Butist. Waaya, kaa blog baan saaraya. Jasmine kacsi baan la ooyay. Futada balaster, futada biyo ku shubo, deetana foorarso. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Amiir, waa ku salaama.
Waan kaa qaaday.
Waa ku soo dhaweynaya ogaas.
Oo qolo maata?
Anigu waxaan ahay dhufuu dhufaa taas ahay.
Qolo maata baan ku weydiiyey.
Anigu gaasan baa gaasan.
Nin boqortooyo gaadsan mateeda, nin dira baa tahay, nin Biyamaala baa tahay, nin Maxamed Axmed Xinif tiraa baa tahay, nin Biyamaal Maxameda baa tahay. Soo dhowow.
Waa dhow, waa dhow inaad waa dhow.
Maxaad barnaamijka ku darsanaysaa nader, anigoo ku sharfayo ku ciseynaya?
Barnaamijka waxaan ka hadli rabay horta in magaranaysaa Somaliland magaranaysaa aad iyo aad baan u taageersanahay. Anna waxaan dhibiya iska qabsiga dhibiya, ma garata?
Waan gartay.
Mida kale, hadaayo niyahow qoladan Hawiyaha waa iska masaakiinaas adoo geliyan ku maqliyey.
Butistaha dhade igadaa Hawiye ma odhan anigu, butistaha dhe, butistaha dhe, butistaha israaci dadka butistaha.
Dadkaas dad Soomaaliyeed weeye, dad walaaladeen weeye.
Walaal, anigu Soomaali ma ihi, anigu nin dira baan ahay, nin Soomaali, nin waxa weeye nuclear lana baan ahay, ma ihi Soomaali inaadeer.
Dad mageeyo weeye.
Anaa imika kuu sheegaya.
Lugneer cid lugneernimada cid kugu haysta ma laha, sidaasaan weliba kugu taageeraynaa oo ma garanaysaa dhiigga lagugu shubayaa. Saasay ta haddana inaad dadka ma garanaysaa dhibaateysaa la diidaya, ma garata?
Waan gartay.
Marka inaad arrintaas caawa ma garanaysaa, taas horta midda koowaad usoo galay ahayd. Soomaalinimada waa muqadas weeyo, waana garab taagan yahay dadkaasna. Niyo inaad ka degtaan rabaa niyo, waa dad walaaladena, waa dad la geeyo, ma garanaysaa, dee xumaantooda wana dhibaysaa.
Waryaahe.
Amiirow.
Waryaahe.
Ah.
Nin gaadsana miyaanad ahayn?
Si fiican.
Niyo gaadsanka rag friidaa baa ka dhashay, maxaa adiga ma butistayaasha ku dhalay? Wallahi gaadsan rag geesiyaalo friidaa baa ka dhashay, ma butistayaasha ku dhalay?
War maya niyo, inaad dadkaas inaa u gaftaan diidaa niyo, ma garat?
Inaad ardaba cidna kuma gafina, butista inaan laga guursan waa sax. Marka aad iyo aad badan kuu salaamaya, halkaa kuu dhaafi maayo, hadalkana kugu adkayn maayo. Aad baad umahadsantahay inaadeer, nolow. Waa nin in adeerkaya taxis baa layga soo wacaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow walaalo.
Halo.
Soo dhawow.
Waan dhowahay walaal. Waan dhowahay.
Xaggaad ku nooshahay walaalo?
Waxaan ku noolahay wadamada Yurub meel ka mid ah.
Waan gartay. Maxaad barnaamijka doonaysaa inaad kaga qayb qaadatid?
Waxaan doonaya inaan kaga qayb qaato. Anigu waxaan ahay gabar dira.
Maasha Allah, soo dhawow inaadeer.
Hawiyaha iyo dirtuna waa dad wada dhashay sidaad og tahay.
Maya, maanaan wada dhalan.
Way wada dhasheen, maadaa diidaya?
Annaga nalamay dhalan, annagu dir baa nala dhashay, Hawiya nalama dhalan.
Dir iyo Hawiye waa laba walaala. Adinka haddaad cido kale sheegateen, dir iyo Hawiye wada dhashay. Shalay afkaada ku lahayd Irir Soomaali baan isku nahay, dad wada dhashay waan Hawiye nahay. Shalay adaa u doodaye, maanta maxaa kaa soo horjeeday?
Markaan Daaroodka eryanayo inaan idhahdaa Irir Samaalo waa farsamo weeye aan dadka dheer ahaye, laakiin run baan kuu sheegaya, waa butisti.
Haye.
Anigu dir baan ahay.
Butiista waa diin, hortaa ku dambaabin. Soomaalina waa Soomaali. Gabdhaha waxaa ku jira gabdho walaasha, Hawiyena kuma caayaan, kuma aflagaadeeyaan.
Joog joog, diriyaad ka tahay?
Qubaysan ka ahay.
Qubays?
Ah.
Oo reerkaagi dhammaynta dhaftay baad qubays istaagtay?
Haa dee, ani intii laga baran kuu sheegay, adinkaba hoosta jikada sheegataan.
Dee markaa adiga lafta Adaa butistaade, qubays ma taqaan? Qubays waa inaayo xaguu qubays ugu ilaa waa laftii lixaade.
Lix baa ka horeeya, bal horta soo abtirso.
Haddaa Budaysto ma gobol ahaan baad u leedahay mise qabiil ahaan?
Naa bal ii soo abtirso.
Dir soo Xamar oo dhan ma haysato.
Naa joogo.
Dhulkaas Shabeellada hoose, Shabeellada dhexe soo dir ma degta?
Naa dir waanu naa annaga qabiil dir Ha noo sheegine, dir yaad ka tahay baan ku nidhi.
Jubbaland yaa dega? Jubbaland yaa dega? Soo dir maaha dadka dega?
War bal amuurtan iyo lama aragtan eega. Qubays bay ila soo badi. Naa qubays ha ila soo cararine. Horta qabiilkaad iisha, qabiilkaaga qubays meeshu joogaana ku sheegi.
Waryaa, Hawiye wuu kaa laandheeraysan yahay, ma fahanti?
Waa ta dir bay doonaysaa inay sheegato.
Marna ma sheegto Yuhuud, marna ma sheegto cid kale.
Waa butista weeye. Qubays baan ahay, qubays bay iska maqashay.
Nasabnimo soo sheego, soo abtirso.
Naa anigu nin dira baan ahay, nin waxa weeye ina Maxamed Axmed Xiniftira muhadira baan ahay, nin Isaaqa baan ahay, nin laandheeraa baan naano ha naga bax.
Abtirkaaga soo baro. Hawiye waa dhalad, waana qaran, wax la sheegtana wuu yahay. Qarannimada soo baro. Qaran ma tiide.
Qubays baan ahay bay tiri. Mid qubaysa qaba baan u malanaya. Dirnimada ma dad lagu dhuntaad moodaysa? Naa dirnimada laguma dhunto, sidii noo kale maaha. Annagoo abtirsiimaanu haysanaa. Ama Surre ha noqo, ama Fuqu Maxamed noqo, ama Fuqu Cumar noqo, ama Gaadsan noqo, ama Biyamaal noqo, ama Jaarsan noqo, ama Garre noqo, ama Ciise noqo, ama Samaroon noqo, ama Gariire noqo. Waxa weeye waxaanu leenahay dhaqan baanu leenahay, dhaqan waxaanu leenahay, abtirsiimaanu leenahay. Qubays bay ku leedahay. Waa eeleeyad wey, waa butista wey, waa butisti waaye. Aan qofkana ka qabano. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Kusoo dhawoa barnaamijka nuclearka.
Waniyow nuclear waa ku soo dhaweynayaa, waana ku dhowahay barnaamijka kowdhe.
Waa gartay.
Waxaan ahay nin reer Hargeysa horta.
Soo dhawow.
Raygayga miyaad ii ixtiraamaysaa mise kaagu imke?
Qolomaata?
Ya, waa ku maqlaya.
Qolomaata?
Wax ku idhi raygayga miyaad ii tixgelinaysaa oo fikirkaygaan ka hadlaa mise de nuclearkaagaasun baynu wadnaa? Anu nin reer Hargeysa anay kowdhe. Oo reer Axmed Dhagaxa.
Ah, nin Araba baa tahay.
Ya, haa.
Away, ma guulanaa tahay mise Afyare mise Samane?
Maya, waxaan ina Subeer Celiya.
Ani Subeer Celi baa marka Subeer Celi ma inaynu istilaa doonaysa?
Yaa inaad ero.
Ma inaynu istilaa doonaysa?
Dee me isdili meye dadka inaynu caburinaa mise waa inaynu horta ila dimuqraadiyad miyaynaan raygeena qof waliba jeedinayn?
Maye, rayga lama jeedinaye, nuclearka butistaa la dhac.
Dee waaye in adeero nuclearka miyaan qofba dhinacu jeedinayn? Ma meel un baynu ku wada jeedinaa? Dad qabto horta maynaan hayn.
Oo markaad adigu nin Araba tahay, nin Subeer Caliya tahay, xaggaad iga hadhaysa? Ma nacas baa tahay?
Kaa carari maayo, ma ku qaban karaa haddaad anigu de fikir ila fikir baan ama leeyahay, adna fikir baad leedahay, ma isqabanaa?
Maya, hay Maya, hay qabanine. Gantaal ku dhufo adiguna, anoo ixtiraam badan ku haya.
Annaa inaan adoo ixtiraam badan ku hayo madaxaadii saarantoo ninkaas Somaala macnaa nuclear land soo maaha? Ma nuclear land baynu ku darnaa?
Ha, nuclear land baan ahay. Ha, Nuclear land weeye marka wixii ka dambeeya.
Soomaaliya ma tiidi. Nuclear land nin ah baa tay kowdhe.
Si wanaagsan.
Waxaan filaya inaad qurbaha joogto haddaanan qaldanayn.
Anigu qurba joog googo'ay baan ahay, googo'ay oo mururuqay oo waxa weeye ku laalaameen.
Inaad qurba Waa gartay, qurba joog googo'ay haddaad tahay, waxaan filayaa inaad qoomiyado badan iyo Soomaali badan oo kala gaara aad la kulantay dee haddaanan qaldanayn. Oo cid walba leh.
Waaba neceba. Waaba necebay dhammaantood, waa dad xun weeye, waa butiste.
Ya.
Aad baan u neceba, xitaa ma salaamo.
Waar hal midun ma ku faaca caawa, maad iga gunti aniga haddaan caawa taydii noqoto ama ay taadii noqoto.
Soco inaadar, waa ku dhegeysanaya.
Ninkaa weyn Arab.
Hadal inaadan, hadal ixtiraam aan kugu ixtiraamaya, hadal inaadan, fikradaada hadal.
Inaadeer malaa'igtu ha ku xuseyso, Ilaahay ha ku karaameeye. Nin horta waxaatay dadka sidaad u qancinaysa, u soo jiidanaysa, eed hadalka u siinaysaan wax loo dhigaa ma jirin. Waa nin weyn oo adag baa tahay. Bal horta qabiilkaagana haddaad igu caawiso way fiicnaan lahayd intaanan kelmadayda kuu sheegin. Kolley dee Somaliland waa qabiiliye, nuclear waa qabiiliye.
Ahayo landheero kibrayo habar jeclaaoo samanaba baan ahayo, samani Arab maayo, waa samani reer habar jeclo weeye. Hore ugu soco.
Ha, warne waa madaxda yadii baa tahay, waryaay, waryaay. Warne nin adag baa tahay Kowdhe.
Arbarano inaad aad baan kuu salaamaya. Ku soco.
Mujaahidadii iyo halgamaagii hal ka soo jeedayna waa tahay. Hal midun baan ku leeyahay anuniyow, Soomaalida aynu ku dhiman uma kala maarane, Ilaahay ka yaabo waxan iyo nuclearka naga daayo, kor u baxniyow.
Oo inaad dadka midaysato isku day. Ilaahay bay tiisa tahay, waa raygayga, iguna ixtiraam adigoo raalliya.
Anaa kugu ixtiraamaya, jawaabku siin maayo, waanad ku mahadsan tahay. Maxaad kale kusii daraysaa inaad?
Waxaa kaloon kusii daraya, horta meel aynu joognaba khayr baan inoo rajaynayaa. Waxaan kusii daraya dawlad calan loo inaga dhaxayso, Soomaali oo midoo isku faraxsanoo dunida u talisanaynu helna insha Allah, oo nuclearkaasi inaga baxo.
Ma dhammaysata inaader?
Aad iyo aad inaad qaali.
Hal erey baan ku furayaa: intaad nooshahay lix meeshaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Ereygaan ku leeyahay.
Allah u naxariisto Faarax Nuur.
Faarax Nuur, Ilaahay u naxariisto. Meel kastaad joogta, qaranka Somaliland iyo waxa la yidhahda Somaliland, Queenland iyo Nuclearland, intaad nooshahay inaader ku xisaabtan. Intaad nooshahayna magac Soomaaliyeed ha soo dhoweysanin. Waa taladan aniguna ku siinayo raygayga ah, anigoo ixtiraam ku haya, adigoo nin Araba oo aan Aad boqortooyadeediya oonu aad ku ixtiraamayo.
hal daqiiqo.
Fikraddaadi waan dhegaysanay, anna taydi waa taa.
Absolutely, 15 second haddii aad isiiso aan kuugu daro. Weliba anigu waxaan ka mid ahaa dadkii Hargeysa markay ka qaxayeen, inta aabbahay layga dhigay ayaa aabbahay aniga hortayda lagu dilay. Saasoy tahay ma garanayo cid aan ku eedeeyo maanta qabiilooyinkaa iscunaya koonfurta. Dee kuma eedayn kara dowlad dhexoo ay macaisa ku jireen, xataa Arabka madaxa aayad baa dishay. Marka realitygu waa kaa. Haddii aad ii arki lahayd qof aan dee ficil lahayn oo caynkaas, ma aqaan, raygaaga waa ku ixtiraamaya, laakiin aan raygayga waxaan aaminsanay cid aan maanta u raaco dhahda aabahay way dishay, aabahay cid iiga dhow ma garanayso dee, soo maaha? Somaliland kala marka kaga timaado.
Inaad aad iyo aad baad mahadsan tahay. Anaa kuu sheegaya, waxaad u raacdaa aabbaha ciddii dishay. Ciddaan aabbahay u raacay u raac, butiistaa u raac. Anigaba aabbahay rasaastii butiistuhu u dhintay, halgankii dalku u dhintay, butiista inugu soo duulay, aabbaha butiistaa dilay, dadkeennana butiistaa laayay. Marka wax Soomaaliya la ma jira, butiistaa dadkeena laayay. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay inaadeer. Geesi noolow, sharaf iyo cisi dunida ku noolow.
Aad baad umahadsan. Hay, aad baad umahadsantahay.
Waa nin Araba. Reerka Arab la yidhahdana waa reer aada u qiimo badan weeye. Marka waxa weye muhiimaddu waxa weeye qiimo gaara baan siinayna haddaanu nahay anagu jeegaanta reerka Arab la yidhahdo. Ma fahanteen? Weliba wax kalena maaha, waan karbaashi karayey, laakiin magaca Arab dartii ayaa ninkaa karbaashka uga daayay. Maadaamuu Arab yahay, waxaan ogaa inaan nacasnimo aanay ku jirin, nacasnimo marna ma yeesho. Markaa saasuu ku badbaaday caawa. Nin kale oo Arabana waxaan ugu baaqayaa, nin dambe oo Araba oo sidaa u hadlayow, haddaad ii soo gasho inaad Arab waan ismudanayna. Markaa nin kastoo Araba waxaan kaa codsanaya qarannimo adigoo ku dhimanaya ii kaale oo aan butiista taageerayn. Waa qofkii ugu dambeeyey iyo jaaniskii ugu dambeeyey. Asalaamu calaykum. Soo dhawow, qolamaa tahay?
Wacantay. Waar waxa weeyaan, waar waa dhaxal sugihii, waa dhaxal sugihii.
Haa, waaryaa dhaxal suga, soo dhawow.
Waar waan dhowey, muwacantay inaad.
Aad iyo aad baan u wanaagsanahay. Hore u gal barnaamijkaaga.
Waar waa sida aad sheegtay, wax guur la idhaa iyo wax Soomaali la idhaa inagu ma garanayno. Nimankaa Somaliland la idhaa baynu nay. Soomaali haddii ay doonayaan nimankaasi, dee ha doontaan kuwa Kenya u dhow iyo kuwa dowlad deegaan iyo Soomaali u sheegayo. Annagu maxaanu Soomaalida kale kaga macaani? Ha doontaan Soomaalida, annagu Soomaali ma nihin, annagu Soomaali Somalilander baa lana idhaa, Somalilander.
Waayahay, waa qofkii ugu dambeeya nasiibka u yeeshay barnaamijka. Maxaad kusoo xidhaysaa barnaamijkaad kusoo gabagabeynaysa?
Sidaasaan kusoo gabagabeynaya inaad waa ku salaamay.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Dhammaanteen meel kasta aad adduunka dacaladiisa kala joogtaan, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Idaacadda Butiistu way sii socon doontaa biidni illah. Caawana intaysan idaacadda kusoo gabagabayneynaa. Habeen dambe xilqadda labaad baan idiin bilaabi doonaa karbaashka butiistaha. Dhammaantiinna waan idin salaamayaa, noolaada baan idin leeyahay. Idaacaddana waxa weye halkaa kala socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.